Somalay, Somalay, Somalay,
Somalay garalay,
Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecelay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo.
Somalay danta garo,
Somalay, Somalay, Somalay,
Somalay garalay,
Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecelay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo.
Somalay danta garo.
Godobteeda maqan iyo kashigeeda mooga, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtaa.
Gashigeeda ma ogaay, gacmaheed ku qodotaay.
Godobteeda maqan iyo gashigeeda moogaay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtaa.
Gacangeeda moogaay, gacmaheeda qodataa. Wacalaykum asalaam.
Geetimiira gooyay, gocandhana abuuray,
Ah, laa ilaaha illa Allah.
gadka ruuxa wadaayiyo gardarada u hiishay.
Gardarrada u hiilisaay
Goodayoo gan noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaa ka bixiyo garabtegiyo asaga.
gam. Aruuna walaalkii aadan kuu salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin.
Geetimiira gooyay, gocandhana abuuray,
Geedka lahayd gocandhana abuuraay,
gadka ruuxa wadaayiyo gardarada u hiishay.
gardarrada u hiiliyaay.
Goodayoo gan noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaa ka bixiyo garabtegiyo asaga.
Goormaad ka bixi, garab tegi asaaga ah.
Hubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay gurmo, gilgilo ku socokaanka gurmo, xumaha ka gur, nabadda ku doon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga dhoolay. Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecelay. Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay danta garo.
Soomaalay dantaa garo. Walaal sii gudbiya insha Allah idinkana barnaamijkeena caawa heer sare weeyaan insha Allah.
Godobteeda maqan iyo kashigeeda mooga,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan waan islaameynaa. Walaalaha ku jira waad yartihiin. Waxaan ku codsanayaa gudbiya asxaabtiina u gudbiya, walaalihiin infaadgareeya. Maanta barnaamijkeena meelo badan baan ku taabanaynaa, dad badan ayaa marti inoo soo geli doona insha Allah. Waxaan idinku codsanayaa gudbiya. Walaalkii Cabdullaahi aad baan kuu salaamaya insha Allah. Haddaa igala soo qayb qaadanaysidna insha Allah talmi waa kusoo qabanaya haddaad jaanis hayso, haddaad hayni that's fine. Walaalayaal bilis sii gudbiya, sii gudbiya, wax yar ha inoo soo bataan dadka walaalaheena insha Allah.
godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtaa.
Ku qodotaay godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qorataay,
Godobteeda maqan iyo gashigeeda mooga,
godobteeda maqan gashigeeda moogaay,
godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtaa.
ridi lahaa gacmaheed ku qodotaay.
Geetimiira gooyay, gocandhana abuuray,
Abuurtaay
gadka ruuxa wadaayiyo gardarada u hiishay.
gardarrada alla maxay gardarra daba cararaan Soomaali.
Goodayoo gan noqotay gulufkiyo
Go'dayoo gab noqotay gulufkii colaadaha.
Gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabtegi asaga.
Asaga goormaa garab tege? Miyaan garanayaa?
Geetimiira gooyay gocandhada abuuray, gafka ruuxa wadaayo gardarrada u hiishay.
Gacandhada
Go'dayoo gab noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabtegiyo asaga.
Asaga goormaa garab tegi? Ha.
Ubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay, gurmo gilgilo ku socokaanka, gurmo xumaha ka gur, nabadda ku doon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga dhowr, gurmo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan waan salaamayaa walaalayaal qaali, aad baan idiin salaamayaa. Bahadii Midnimo Qaran oo mar walba u taagan dalkooda, dadkooda, ciidooda iyo calankooda. Uga horeyn waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan bahda Midnimo Qaran team, kuwii hore iyo kuwii dambeba, walaalaheenii Soomaaliyeed oo mar walba aan isla soo shaqeynay iyo kuwii dambe oo hadeertaan maantayto, especially today maanta aad iyo aad iyo aad ayaan active u ahayn. Walaalihii maanta active-ka ahaa, walaasheen Xaawo Duco abwaanadeena, walaasheen maxay tahay Sahra Qaran, walaalkeen Maxamed Daqane iyo dhammaan walaalkeen Booska oo asaguna xalay ka fargaraynayay. Dhammaantiin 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 dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu imaaday Ilaahay dartii iyo dalkooda, ciidooda iyo calankooda, walaalayaal, oo aan wax kale ka dhexayn, ehelnimo Soomaaliyeed, wax kaloo ka hooseeya, wax kaloo ka koreeya midna ma jiraan. Ehelnimo Soomaaliyeed waxay nooga horeeya, waxay nooga hooseeya, waxay nooga koreeya Soomaaliya ma jiraan. Intaasaan isugu nimid, alxamdulilah, alshukri. Waxaan ka faa'iidnay sharaf, qiimo, qadarin, ixtiraam, isjeceel iyo walaaltinimo aan horey aan noo hayninoo baabi iyo dalkeena iyo salalkii iyo dhibaatadii nagu dhacday aanba ilownay ayaan ka faa'iidnay. Alxamdulilah, alshukri. Garabkayagii weeyaan, garabkoodii baan nahay, waa isku garabsannahay, alxamdulilah. Walaalayaal dhammaantood waan u mahad celinaya, dhammaan Midnimo Qaran team oo mar walba u taagan ummadooda Soomaaliyeed oo dhanna waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta nala shaqayso oo ah support iyo maxay hatay taageere iyo walaalaha Soomaaliyeed ee aan naga quusan ee habeen iyo maalin leh waan idin taagannahay, waan idin daawanaynaa, haddaan idin weyno waa naxnaa, annaguna haddaan habeen fadhiisana waa naxnaa, mana istaagayno insha Allah inta Soomaali gacmaha isqabsanayso oo ummadda Soomaaliyeed ay hal mar noqonayaan, hal faamilkay awal ahaan jireen. Inta aan nool nahay oo qof naga nool yahay Midnimo Qaranana waa hadlaynaa. Intaa Midnimo Qaran hadday dhamaatana kuwa dhalan doona ayaa la wareegi doona oo wadi doona biidnillah. Walaalayaal dhammaantiin waan salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u mahad celinaynaa program managerkeena walaalkeen Cabdiwahaab Shiil oo aan habeen iyo maalin nasan oo shaqadiisii uu hayay oo uu naftiisa iyo noloshiisa iyo reerkiisa u hayay ku daray habeen iyo maalin 24 hours inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, ciidiisii iyo calankiisii. Waa u mahad celinaynaa isagana walaalkeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo nagu xiran waa u mahad celinaa. Barnaamijkeena caawa walaalayaal waana la igala soo qayb qaadan doonaa biidnillaah. Waxaan ka hadlaynaa oo haddii Ilaah yaraa aan ku bilaabi doonaa, idinkuna share-ka walaalayaal gaarsiiya walaalayaashiin, invite gareeya saaxiibiyadiin. Wadaninimada walaalayaal kulligeen aan wada istaagno. Waa wax adiga kugu qasban, waa wax aniga igu qasban, waa waxa Nalka Nuurka waa soo jeedaa xilligan, aadan kuu salaamaya walaashay Nalka Nuurka oo ayaduna shalay Jarmal naga kafargaraynaysay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waayahan dan yar iyo hawl yar oo qabsatay darteed ayay nooga maqnayd, laakiin waxay ahayd gabadha habeen iyo maalin Jarmalka ka taagan ee aan nasan ee aan biyo cabin oo habeen iyo maalin taagan. Shalay ayada iyo walaasheen Sucaada Yarey ayaa noo soo galay. Aad baan labadaba u jeclahay, una maxay tahay una salaamaya, uguna mahad celinaya coverageka ay shala sameeyeen. Cabdi Yuusuf walaalkiis aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow insha Allah. Sii gudbiya, asxaabtiina u gudbiya, pages-kiina u gudbiya. Waxaan maanta kaga hadlaynaa insha Allah bilmillahi kariim group oo hadda ka hor ayaan idhi, mar walbana waa dhahaa, barnaamijkaygana waa kusoo qaataa. Waxaa walaale eh group of mafia iyo group of mafia kale oo mediaha u fadhiya. Group of mafia waxay la xiriirtaa groupyo mediaha ku jira. Group of mafia waa kuwa ku tashtay in ay dalka Soomaaliyeed ciribtiraan, ciribtiraan oo ay ciribtiraan, waa kuwa ku tashtay. Kuwa miidiyaha ku jirana waa kuwa ay xoogaaga yarka ah oo aan macnaha badan lahayn ay usoo diraan ee maxay haytoy ayaguna ballan qaaday in aan miidiyaha habeen iyo maalin uga kala hadlaan Oo ay dadka been u sheegaan, oo ay dadka ka kacaya reer hebelay isbaabi'i ay dhahaan. Markaa waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, shaydaanka iska naara. Kulligeen waxbaa ina haysta, amar baa inagu dhacay, shaydaanka iska naara. War wanaaggii dalkeenna waan diidnay, war wanaaggii oo dhanba waan diidnay, war waxa xumaha ayaan u roornaa, xumaha ayaan u jecelnahay. Wanaaggii oo dhan walaalayaal waan ka quusanay oo waan ka cararnay oo sababta lama yaqaano. Laakiin waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, walaalayaal wanaagga raadiya, walaalayaal wanaagga raadiya, u istaaga wanaagga, u istaaga wanaagga. Waxaad ogaataan wanaagu inuu yahay waxa in the long run iyo nolosha dambe iyo foreverba ida anficin doona inuu yahay wanaagga. Ogaada, wanaagga ayaa ah midka ummadda Soomaaliyeed badbaadin doona, kiisa xun iyo kiisa sanba. Kuwo badan oo xun ayaa waxay aaminsan yihiin, waxay walaalayaal aaminsan yihiin inay ayagu guul haystaan ama dalkii gadayaan ama dalkii baabi'inayaan, ayagu guulaysanayaan. Laakiin tomorrow waxaa badbaadin doona ayaga kaa xunkoo dabada xun oo eberkiisa oo baaba'san oo dalka raba inuu gubo laftirkiisa. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan ayaa badbaadin doonta, ama dalkiibay u badbaadin, ama asagayba dhibaato ka badbaadin, ama asagay awlaadiisa in la dila ka badbaadin. Wax walba waxaa ka badbaadin doona waa wanaagga. Marka wanaagga, dad yahow Soomaaliyeed, walaalayaal, wanaagga isku daya, wanaagga ku tashta, wanaagga raadiya, wanaagga xumaha aad u cararaysaan ka jooga, oo wanaagga walaalayaal u carara, dhinaca wanaagga u carara oo wanaagga aada, oo maxay tahay waxaad isku taxallujisaan waxaad dalkiini dan ugu jirto, danta dalkiini inaad aadaan oo raadisaan oo la xidhiidhaan. Ha, waa runtaa walaalkii Cabdullahi, waa runtiis. Waa tuug afmiishaaro ah oo maxay haytay group of mafia ah oo only u nool inay dalka baabi'iyaan. Banaankana waxaa uga shaqeeya oo jooga dhowr xabo oo xanuunsan oo qurbahan ku daadsan oo xoogaa yar afmaris leh, afmaris leh iga dhacday, wax weyn xataa maaha, afmaris leh loo soo diraa, xoogaa yar afka ay ku luqluqdaana loo soo diraa. Intaa ayay waxay dhaafsadeen dalkoodii dhammaa, dadkoodii dhammaa, qoomiyadii ciiddii Ilaahay ku beeray, ummadii dhammaydoo Soomaaliyeed, dheemankii dalkeena, intaa keliya ayay dhaafsadaan. Marka ummadii hay Soomaaliyeed, wanaaga horta bal wanaaga walaalayaal u istaaga. Oo walaalayaal waxaad arkaysaa hadda haddaan soo qof soo galo oo qabiil ka caray, waa wareey, warkacoy warkacoyle, waxaad arkaysaa kulligood waa share garaynayaan, kulligood maxay tahay flower u dirayaan, kulligood maxay tahay warree hebelow bay leeyihiin. Haddii laakiin qof wanaag ka hadlaayo oo wanaagga, waxaad arkaya 20 qof iyo 30 qof aad daawanayso. Iska daaya Soomaaliyey, waa xanuunka, waa waxa nala ku sixray, waa waxa nala ku sixray, waa waxaan la baaba'sannahay. Meel xumaan ka jirto iyo qof xumaan ka xaxaynaya iyo qof dalkiisii baabi'inaya, share-ka keliya aad taabatay, adna waxaad ka mid tahay qofka dalkiisii baabi'iyey, ogow. Qofka dalkiisii gubayaad tahay ka mid tahay, ogow. Kan qabyaalada ka talinayaad ka mid tahay, ogow. Kan ummadda Soomaaliyeed afmeer, walaalkay aad baan kuu salaamaya, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Wadaniinta Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin dalkooda iyo dadkooda u taagan, kulli waa ay la dhasheen, hooyada iyo aabahay baa dhalay, kulligoodna korkaan ka aqaanaa, kulligoodna korkay iiga xisaaban yihiin. Kulligiin Ilaahay hayda xafido, halan idin ilaaliyo ayaan lehay meel kastoo aad joogtaan. Walaalayaal Soomaaliyey, waa in aan wanaaga raadinaa. Horta inagu nafteenna waa inaan ka bilownaa wanaagga inaan raadino. Waddankeenii Soomaaliyeed dhibaato badan baa ku socoto, dagaal baa ku socdo, xaasidnimo badan baa ku socoto, cadaawo badan baa u tashtay. Waxaa u tashtay qolo xanuunsan oo madaxa looga jiro oo sixiran oo biyo sixira la cabsiiyey, oo adoo taagan raba inay ku xaraashtaan, adoo taagan bay rabaan inay ku gataan, adoo taagan ayay waxay rabaan inay ku gataan. Waa ujeedaan waxa socda, waad arkaysaan, ha iska indha tirinina. Dowladdan alxamdulilah alshukri, waxaan leenahay dowladdani wixii hore usoo jiri jiray inayna soconin baan rabnaa. Waxaan raadinaynaa wax alla wixii maafiya ahaa inayna dib dambe maafiya dalka ugu ahaanin. Waxaan raadinaynaa inay maafiya naga fadhiistaan. 27 sanaa ku filan. 27 sanay dalkii cunayeen, 27 sanay dadkii cunayeen, 27 sanay hawada nagala baxeen, 27 sanay taariikh xumana geliyeen, 27 sanay mugdi nagu aruuriyeen, qol ah mugdi, qol mugdi ah nagu aruuriyeen, oo annaga dhan dad waxayna dhigeen dadnimo xumo iyo damiir xumo iyo dareen xumo iyo maxay tahay iska noolow oo waxba ha ahaanin oo adduunka waxba ha ka ahaanin ayay nagu sameeyeen. Dalkeeni cirkaa gaari lahaa oo dayaxa maanta ka qadayn lahaa, waxaa hoosta ula degay oo dhulka geliyey waa dalley iyo tuugo iyo mafio, group of mafio, oo kuwii la yidhi hadda ka horba Talyaaniga laga sifeeyey. Talyaaniga hadda ka hor way qabsadeen baa waa laga sifeeyey. Haddana inagayna haystaan Soomaali mafia ahana haysata oo tuugo ah oo maxay tahay ayaga dhan kulligood kind of drug head ah oo kulligood raba dalka inay burburiyaan oo gataan. Adduunka Ilaahay ninka drug-ga isticmaala ee drug-ga waaweyn isticmaala, bal u fiirsada.
Hadduu gato naftiisa, hadduu gato xataa ma kala jeclaa. Hadduu gato waalidkiisa ma kala jeclaa. Hadduu caruurtiisa gato xataa ma kala jeclaa, because daraagii ahaayo wuxuu rabaa only inuu xoogaa yarsanka ka qaato. Intaa keliya gonna feel him better, mataqaanaa, xoogaa alxamdulilah buu dareemayaa. Intaa keliya ayuu wuxuu ku noqonayaa, oh, alxamdulilah, you win. Saacado ka dambe laakiin waxba ma hayo. Nimankaas maafiyada ah iyo oo dalkii isku aruursaday iyo naagaha maafiyada ah ee dalkeena isku aruursaday waa exactly waa kind of crack hair waay. Waa kulli waxa weeye wax oo sixran oo ayagana meel u socdaan iyo meel ka socdaan la kasaynin. Waa kuwo loo soo diray dalka Soomaaliya inay dabar gooyaan oona dabar tiraan oona baabi'iyaan. Xaawo duco, aad baan kuu salaamayaa baayo, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay ku barbarkay buraanburkaagina waa iga oohiye noolo waan ku dhahay. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaad ogaataan raggan u soo tashtay Soomaaliya awoogaa dhaxalkiisii iyo dhaxalkaagii inay gataan, inay dadnimo xumada annaga ay naga arkeen ay tahay, inay damiir xumada inagana haysata ay tahay ay naga arkeen, in ay noqotay inay inaga qabiil keliya nagu kala celceliyaan oo ay dhahaan adigu qabiil hebel baa nahay, adna qabiil hebel baa tahay, inta aan qabiil hebel maxay tahay, hakaw qabiil hebel baa kaa laansaray, kan kale kaa laandaray. Intaas ayaa naloo ka dhigay bahalkii. Waa in hurdada laga kaco. Maanta dalkeenii meesha uu maraayo xaalka adduun alla og. Maanta dalkeeni meel fiican ma marayo, waadna ogtihiin. Wax alla waxa baarlamaanka fadhiya in yar oo alla dhowray ma ogiye, inta kale maafiyada ayay ka mid yihiin. Runtaa idiin sheegaa, waxa baarlamaanka fadhiya wax yar oo daacadnimo iyo Ilaahay ka cabsi iyo jeceyl dalka qaba ma ogiye, most of them waxay meesha u fadhiyaan inay lacag kala qaataan. Ma laydiin sheega lacagta la kala qaatay? 40,000, qarin maayo, 40,000 ayay maxay tahay nimankii maxay tahay uu gadanayay awoowe. 40,000 baa la siiyey. 40,000 ayaa 20na la sii siiyey, 20na la yiri maalinta aad arrinta dhammaysaan ayaa gacanta idinka saaraya. May maqlaysaa Soomaaliyey? Maalinta arrinta aad dhammaysaan ayaa gacanta laydinka saaraya. Waa $40,000, waa 40,000, wax weyn ma aha 40,000, laakiin 40,000 soo dalka dhan oo Soomaaliya kama qiimo badnaa, soo laba qof oo Soomaaliyeed kama qiimo badnaa. Soo maxay tahay 40,000? Maxay tahay 40,000? Waa maxay tahay shaqo markaad tagto qofka ugu liito maanta meelo kambaniyaal yarara ka sameeya ayaa sameeya 50,000. Maxay tahay 40,000? 40,000 ayaa waxaa la siisanayaa sharcigii waddanka dhan, sharcigii maxay tahay kitaabka loo maray, sharcigii loogu dhaartay ummadda Soomaaliyeed in dalka iyo dadkaba ayaga loo haynaayo, sharcigii loogu dhaartay Ilaahay in dalka la xafidaayo, ummadda la xafidaayo, ummadda la ammaan siinaayo, wanaagga la wadaayo. Soomaaliyey, dowladda wax alla waxa baarlamaanka fadhiya, anigu waxaan dhihi lahaa hala shaqshaqo, shaqshaq kulligood hala shaqshaqo, kulligood hala shaqshaqo. Baasamiir intii lagu guro maaragtay biyaha baasa camal shab shab shab, wixii hoosta ka soo baxo Allah kuu naxariistaa dhahaa, intii harto aad dowladda u shaqaynaysa iyo dalka. Hadda waxaa u baahannahay kulligeen meel walba intaan ka istaagno oo dalkii gudihiisii ka istaagno, maanta nin walba inuu dhaho ma xoogaa baan liqaa mise dalkaygaan badbaadiyaa? Kala doorta, labadaasaa maanta taalla. War labaa kala taalla maanta. Maanta labada taalla waxay tahay, war ma dalkaygii baan badbaadiyaa iyo dadkaygii iyo qoomiyadaydii iyo ummaddii Soomaaliyeed, mise waxaan qaataa xoogaa oo hadhow musqusha aan geyn doono, oo hadhow taarikh xumo iiga dambayn doonto, oo hadhow la idili doono, oo hadhow mataqaanaa waxa weye god walaal ha qodin baa leeyahay, haddaa qodana ha dheereen adiga ku dhici doontaa lamig, oo hadhow adiga baaba iyo hoog kaaga dambayn doono. Labadaasaa maanta taalla baarlamaanow, labadaa mid ayaa taalla. Waxaad la shaqaynaysaan dowladda oo dalkiina aad u istaagaysaan oo waxaad noqonaysaan dad dalka seefgareeyo oo maanta dalkeenii badbaadiya, ama waxaad noqonaysaan kuwo xoogaa qaata oo adduunyada iyo aakhirada midna aan meelna ku gabanin, oo adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay naar adduunya naag aakhiraba usoo saara, naar aakhiraba. Labadaa keliya maanta meesha taalla, ama 40,000 ka qaada iyo 50,000 ka iyo 60,000 ka, whatever, ama dalkaagii u hiili, ummadii Soomaaliyeed u hiili, ciidaada u hiili, calankaaga u hiili, ummadda Soomaaliyeed oo foorasatay oo dhulka gashay, oo dhulka gashay u hiili. Axyaa wadani, aad baan kuu salaamaya, khayr Allah ku siiyo. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, u istaaga dalkiini. Ummadda ku nool Muqdisho, bartaan ku barbaariya, Banaadir sare, waxaan idinka baryayaa walaalayaalo, duli lama qaato oo intaan ka badan duli lama qaato oo dhimanayoo ma noolin oo Soomaaliyey fawaxisho iyo foolxumo iyo mugdi inaga isgelinay. Waxaan idin leeyahay awalba waad kacdeen oo dadnimo iyo qiimo waataad Ku doorateen maxay ta Farmaajo oo aad tidhaahdeen waan dhignay reeriyadii qabyaaladda iyo qashinka. Maanta waxaan idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa haddaan nahay dhalinyarada mar walba iyo ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, u istaaga dalkiina, u istaaga dalkiina, oo nimanka maafiyada ah shabaqa kulligeen aan baasamiir ku ridno. Dalkeena in la baasamiir lagu rido u baahan yahay oo la shaqshaqo kulli oo wanaagga le laga soo reebo. Nimanka baarlamaanka iska farfadhiya ee dowlad kasta dumiya ee dalka shisheeyaha la shaqeeya ee habeen iyo maalin aan kor uga soo kici weyno, aan ka neefsan weynay, kulli baasa kulligood waa inaan baasamiir ku gurnaa. Baasamiir, baasamiir waa inaan ku gurnaa. Axmed Aadan ku salaamaya, soo dhawow booska. Waa inaan baasamiir ku gurnaa walaalayaal. Waa in la shaqshaqaa, shaqshaq waa in lagu sameeyaa. Waa in inta nadiifta ee dalka jecel, ee dadka jecel, ee diinta jecel, ee ummadda jecel, ee qof Soomaaliya u dhimanaysa waa in la soo saaraa. Waa inaan u istaagnaa intaa ummadda Soomaaliyeeday ee ku nool Banaadir oo bartaan ku barbaariya Banaadir sarow adduunkaan ugu jeclahay, wallaahi oo bilaahi Ilaahay waa iiga sarreeya. Muqdisho adduunkaan ugu jeclahay. Meel ka dambayso Soomaaliya aan tegayna weligay meel baan 2 wiig joogay. Kenya iyo meelo kale waan tegay, laakiin meel baan 2 wiig joogay. Meel ka dambayso aan tegay. Bishaare Qalib, soo dhawow gacalko. Dhammaantiin waan salaamaya wadaniyiinta Soomaaliyeed aan ku dhaarto, garabkiina iyo garabkaygii baa tihiin. Maba ka idinka maarannoba, mara kana maarano. Walaalaha adduunka Soomaaliyeed ee hawada iska barto wada wadaniyiinta ow, waad ila dhalateen, beerkiiyo wadnaha tihiin, idinma moogaan karo. Ilaahu eegkiin moogsiin. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaan la hadlayaa ee wanaagga iyo maxay tahay u istaagtay maalintii ay Farmaajo u bannaan baxeen in aan maxay tahay laga qaadinin xilkii uu hayo prime ministernimada, because daacadnimadiisa, because wanaagiisa, because inuu rabo dalkii inuu save gareeyo. Ilaahay baa wax save gareeya, laakiin dalkii inuu hagaajiyo way dareemeen. Dareenkoodii ayay ku doorteen. Ayaga waa waxaa u istaagay, ayaga waa waxaa doortay. Maanta waxaan idin leeyahay, faanoola farkama qodna, sheekadeenna ma dhowa, sheekadeenna ma dhowa. Kulli maafiyadii waxay noo fadhiyaan baarlamaanka. Kulli maafiyadii inta wiil yar oo dhallinyaraa Soomaaliyeed oo gaajaysan oo waxbartay oo aan awoodi karin inuu dowladda meel wax u qabto oo dalkiisa u shaqeeyo, uu meel cilaa ku xayiran yahay oo xarig ku xiran yahay oo saas loo xirxiray, oday iyo mid xuno istubro uu xoogaa siiyana ay isla shaqaysanayaan si ay dalka u baabi'iyaan. Faanoola farkuma qodna, shaqadeennu ma dhowa, waxba maana qabanin. Ha laga kaco, u istaaga in aad waddanka kilingaraysaan. Waddankeena inagaa burburinay, inagaa baabi'inay, inagaa daaqadaha kala baxnay, inagaa maxay tahay isqalqalanay, inagaa beerarka iskala baxnay. Naa waa inaan shubnaa, adduunka tusnaa inaan inaga badbaadin karno oo inaga issoo celin karno oo inagu weliba kuwii kale isugu soo celin karno. Waxaan la hadlayaa reer Banaadir. Maalin kasta waxaa la markii ay baarlamaanka nimanka tuugada ahi wax samaynayaan, waxay ka sameeyaan horudhac, waxay sameeyaan in maxay haytoy qarax la rido. Qaraxa waxaa sameeya gurubyo oo isku xiran oo qaarna ay yihiin qaar baarlamaanka ku jiraya dowladda oo raba inaan dowladdu hore u soconin, qaarna ay ayaguna maxay tahay meelo kale kasoo imaanayaan oo ay leeyihiin oo maba rabna dowlad saxa inay dhacdo. Hadday dowlad saxa dhacdo annagoo dhan baaba nala annagana nala aqoonsan mayo. Kuwa dhahaana waa jiraan, kuwa dhahaaya annagana xoogaa ma helayno oo lacagtaan aan helnay adduunyadan iyo guryahan iyo adduunkan wada bilaashka aan haysano ma helayno. Qaar dhahaaya canshuur nala kama qaado oo canshuur haddii dalku dal noqdo canshuur baa nala ka qaadaya, markaa ma rabna canshuur in nala ka qaado. Sidaa darteed canshuur intii nala ka qaadi lahaa, dalku waa inuu fawdo ahaadaa. Dalka waa in la gataa, maxay tahay, badaha waa in la gataa, beriyada waa in la gataa, dekadaha waa in la gataa, kulli waa in la gataa. Ayaga waxba kama gelin. Waa idiin sheega, waa dadkii daraagiistayaasha ahaa oo daraaga markuu ka dhamaado ilmahooda intay geeyaan dhigaya oo dhahay ilmahayga ha la gato isii, laakiin daraag xoogaaya isii. Kuwaasoo kale weeyaan. Damiir ma jiro oo dadnimo ma jirto oo maxay hayta maanta Soomaaliyey dadnimo waa dhimatay, waa dhimatay Soomaaliya maanta. Ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga oo shalay Farmaajo doortayow, wax shaqadiinu weli kooya lama joogto. Waddanka ha la sifeeyo oo waddanka ha la kilingareeyo oo tuugada ha la iska qabto oo tuugada waa inaan meel kaga soo harnaa. Tuugada meel waa inaan kaga soo harnaa. War tuugadu 27 sanayna baabi'iyeen, war taarikh xumayna dhigeen, war mugdi bayna geliyeen, war adduun iyo aakhiro waxay naga dhigeen dad aan taariikh adduunka ku lahaan jirin. Annagoo ahayn dowladda Africa ugu quwada badnayd, annagoo ahayn maanta dowladda Africa dayaxa tegi lahayd oo dayaxa ayaduna cabiran lahayd, annagoo maanta la xisaabtami lahayn dowladaha quwadda waaweyn ee maanta aan ku noolnahay, annagoo oo la xisaabtami lahayn, ayay waxay noo celiyeen 40 sano oo gadaal ah ayay noo celiyeen. 40 sano oo gadaala group of mafia iyo tuugo ayaa noo celiyay. 40 sano oo gadaal ah, 40 sano oo gadaal ayay dib noo celiyeen. Walaalayaal Soomaaliyay, damiirku ha shaqeeyo. Aniga maanta messagekaygu wuxuu ku socdaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadii dalka ummadda Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Reer Banaadir baan la hadlayaa. Reer Banaadirow, Maalin walba qarax baa dadkeeni lagu dhameeyey oo habeen walba waan ooyaa. Maalin kasta ilmaheeni qarax baa lagu dhameeyey, carruurteeni tahriib bay dhallinyaradii ku dhammaatay. Guryaha waxaa la ii sheegay, horta ma laydiin sheegay inay soo baxeen Alshuushu oo wadani ah? Sheekada iigu qosolka badnayd baa horta Xamar ka jirta, aan war idiin sheegay dadoo hadda waxbaan soo xustee. Alshuushu wadaniyiinahaa jiraan, horta saa ma ogtihiin? Wallahi waa u tahniyeynayaa. Alshuushu oo wadaniyiin ah ayaa jiraan oo dadka u dooda, oo dadka xumaha wada u hanjaba, oo dadka maxay haytay dadka raba inay dhacaan ka celiya, oo dadka maxay haytay gardarrada xaqdarrada kumaaga ka celiya. Alshuushu oo waxaa soo baxday wadaniyiin ah. Sanadkan adduunkii waa isbedelaya. Alshuushu oo wadaniyiin ah ayaa Muqdisho dhinac ka degan. Horta taa ma ogtihiin? Taa bal horta ogaada. Ani waa ku faraxsanahay, Alshuushu wadaniyiinaa soo baxay. Adduunka inta aad nooshahay wax kastaa arkay. Alshuushu dad gubaya hawada ku qarxinaya maqli jirnay. Alshuushu wadaniyiin ah oo dalkii Soomaaliya raba inay nabad ka sameeyaan, oo dadka hoos ugu wada dhaaranaya oo dhahaya don dadka ha dhicin, dadka ha dilin, ka joog waryaa, maxay ta iska ilaali haddaa saa samaysid ayaa joogaa la yidhi, oo ayagu iskood su xilqaamay oo dadku ay u haystaan inay yihiin maxay haytay Alshuushu, laakiin wadaniyiin Soomaaliyeed oo raba inuu dalkii hagaaga ah. Waa u mahad celinayaa, Ilaahayna ha idin barkeeyaan leeyahay, Allah idin soo noo kinbadiyaan leenahay, because waan rabnaa waxa ummadda Soomaaliyeed dhinac walba wanaag waa inuu ka bilowdaa. Walaalaha reer maxay tahay Banaadir ee Muqdisho ku noolow, dalkii Soomaaliya caasimadiisii baa joogtaa. Caasimaduna waa dalka wadnihiisii. Wadnihii dalka haddii lagala baxo jirkaaga kale shaqayn mayo. Ummad adduunka dhan wuxuu ku shaqeeyaa, qofku wuxuu ku shaqeeyaa waa wadnahaas. Wadnahaas haddii lagaala baxo ma noolaanaysid, mana shaqayn kartid, mana istaagi kartid. Wadnihii baa lagaala baxay. Dalka Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya waa wadnihii bini-aadanka ee ummadda Soomaaliyeed. Wartaa ogaada, waa wadnihii bini-aadanka ee ummadda Soomaaliyeed. Meel caasimadii maalin walba la qarxinayo oo nin xunoo tuug ah oo maafiya ah oo maxay tahay qaar lugna dowladda kula jira, lugna banaanka kula jira, maafiyada kula jira uu ololinayo, ama mid xun oo leh ujeedo yar oo leh maxay tahay ma raba nabad inay dhacdo oo dadkaa waa inay dhidhintaan si adduunku u arkaan ceebtooda keli ah uu samaynayo. Waa inaad ka istaagtaan, waa inaad nabadda sugtaan Muqdisho, waa inaad kulligiin saqiir iyo kabiir intaa istaagtaan, guriga idinku dhegan iyo kan idinka shisheeya iyo kan idinka soo horjeeda, qofka galaya qofka soo baxay waa inaad ku garaacdaan oo tiraahdaa maxaa ahayd. Waa inaad qaqabataan oo diidaan dadka maalin walba dadkeeni baabi'inaayo oo na dhammaynaayo oo raba meel ilaa dalkeena in laga qaato oo maalin walba 70-ka qof ku dilaayo Muqdisho iyo kasii badanka. Waa inaad qabataan. Maafiyadu waxaan arrimahan way og, waxbay ka ogtahay. Markii mooshin ay soo wadaan bay sii ridaan, markay mooshin ay arkaan in looga raynayay ridaan. Haddadaas inay mid kale ridaan baa dhici karta. Soomaalida degan Muqdisho, hurdada ka kaca. Aynaa dhib badan baa idin soo martay, aynaa halaag badan baa lasoo arkay, aynaa waa daalantihiin, aynaa waa noogteen oo dadka fiican oo Ilaahay og yahay waa noogan yihiin, laakiin faa nool far kama qodna. Madaxweynea doorateen daacad ah, laakiin dhammaystira oo dalku ha hagaago. Dhammaystira oo maalin walba dadkeena dadka laynaya guryaha uu galo oo kasoo saara. Dadka maxay tahay dowladda baabi'inaya oo raba meel walba qaraxayna u dhigaan, guryaha gala oo kasoo saara. U istaaga inaad kilingaraysaan Muqdisho oo dhammaantiin aad xaafad boqolo loo xilsaaro. Xaafadihii Muqdisho oo quruxda badnaa, xaafad walba dadka degan in loo xilsaaro oo la dhaho waxa la wixii kasoo yeera adaa ka mas-uul ah. Waa in Soomaaliya waxaa jiri jirtay maxay tahay xaafad kasta waxay lahaan jirtay guddi. Guddigii aaway oo wixii dhan aaway, maxaa ku dhacay? Waxaan hala kilingareeyo walaalayaal oo u istaaga oo nimankii maafiyada ah ee ilaa iyo baarlamaanka is haysta, waa taxane, waa taxane, xarig oo taxane aan go-aynin waay, ilaa baarlamaanka is haystaan. Waa inaan jafnaa, waa inaan shaqshaqnaa, waa inaan shaandhaynaa, waa inaan ka daadinaa. Soomaaliya uma qalmaan inay Soomaali noqdaan kuwaasi, wallaahi inayna u qalmin. Inaa Cabdirashiid baan u qalmin, inaa maxay tahay tuug baan u qalmin, inaa maxay tahay kuwa dadka gadanayan u qalmin, kuwa badaha gadanayan u qalmin, kuwaasoo dhan wallaahi inayna Soomaali istaahilin. Runtaa idiin sheegaya, dhulkay awoowayaasheen usoo dhinteen iyo dhaxalkii awoowayaasheen ay cadaawo ula soo dagaalameen, nimanka gadanaya iyo nimanka baabi'inaya iyo nimanka mooshinka keenaya iyo nimanka raba inuu dalku baaba'o oo diidan dowladdii inay la shaqeeyaan, ma ahan dadkeeni, ma aha Soomaali runa, ma aha Soomaali buur ah, ma ahan dad aan dhihi karno waa Soomaali bay nala yihiin. Waa dad xanuunsan, waa dad maqan, waa dad biyo la cabsiiyey, waa qolo sixirsan. Innaga naga mid ma aha, trashka aan ku darno, naga mid ma aha, trashka aan ku darno. Container haddii lagu ridi karna lagu rido, laakiin dalka waa in la safe gareeyaa. Dalkeena meel khatara ayuu marayaa.
Adeerkan awoowana waxaa dhahdaan iska bax. Nimankan maxay ta baarlamaanka joogana, walla iyo bille far baa ku godan, walla iyo bille far baa ku godan. Aan biidni illaah, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa shaandho in loo qaato oo la shaqshaqo ayuu Ilaahay ka dhigaya. Raxmaanku waa la bedelayaa kulligood. Wax alla waxa aan danta dalka iyo dadka haynin ee ummadda Soomaaliyeed aan badbaadinaynin, kulli waa la buufinaa, kulligood waa la buufinaya. Only dhalinyarada Soomaaliyeed oo cidlada wada taataagan oo dalkii meel ay uga cararta la, oo rabta futureka, oo raba inay shaqeeyaan, oo meelay u maraan la, kuwaas ayaa dalka ku wareegaya, kuwaas ayaa ina badbaadinaya, kuwaas ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ahaan jirtay dib ugu celinayo, kuwaas ayaa inaga dhigaya qof qowmiyaddii aan ahayn, kuwaas ayaa inaga dhigaya sharaftii aan lahayn inagu celinaya. Ma ahan waxaan maanta jooga ee maafiyada ah ee mar alla markay maqlaan inay jiro wax yar oo maxay tahay dowladda dhexdeeda ah ama qof la dhahay adeer waa weynaatay, iscasil, maanta waxaan rabnaa everywhere inay fresh minder noqoto oo dadku ay maskax fresh la yimaadaan oo la bedelo qofkii 20 sano iyo 30 sano meesha soo fadhiyey. Markay maqlaan kuwaan lacagta saa u daadinaya ee 20 20-ka kunna hadda qaybiya, 20 20 kunna wiigaan qaybinayo, kuwaas Soomaali ma aha. Waa kuwo shisheeye u shaqeeya, waa kuwo already soo gatay meelihii tuubooyinkii gaaska, waa kuwo already raba dalka Soomaaliyeed in aan qof ka harinin, waa kuwo raba inayna dhaxal guuriyaan, waa kuwo raba inayna siji guuriyaan, waa kuwo raba ummadda Soomaaliyeed dib inaan loo maqlan. Mana yeelayno walaalayaal, mana yeelayno. Ka caan leeyaha reer Banaadir, ka caan leeyaha dowladdiina garab siiya, ka caan leeyaha u istaaga xaqa. Waxay isuga walaalayaal biyaha soo cabiya. Ha. Si. Thank you.
Somalay, Somalay,
Somalay, Somalay,
Somalay, Somalay garanay, gesigeeda logay, gurbodka iyo dumarkiyo hurtideeda layay.
guuteeda laayaan.
Somalay, Somalay, Somalay dantaagalo. Somalay, Somalay, Somalay,
Somalay, Somalay garadlay,
Somalay garanay, gesigeeda logay, gurbodka iyo dumarkiyo gurtideeda layay. Somalay, Somalay, Somalay dantaagalo.
Somalay dantaa garo.
Gacal kala irdhoobiyo gobolaysi jecele, golayaal bilaashiyo garwaadeeno badane.
Ha, gobolaysi jecelay, gacal kala irdhoobiyo gobolaysi jecelay, gacal kala irdhoobiyo gobolaysi jecele.
Gacal kala irdhoobiyo gobolaysi jecele, golayaal bilaashiyo garwaadeeno badane.
Ha,
Geeleeda oo dhalay gorob maranka sidatay, gacmahosi badane, gaadiidkii nacabkay
socdaal kuuma jeedo,
goodayoo gam noqotay ee gulufkiyo colaadiyo gajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabdegiyo asaga.
goormaad ka bixin oo garab tegin asaaga. Ha,
Geeleeda oo dhalay gorob maranka sidatay,
geeleeda oo dhalay gorof maran ka sidataay,
gaadiidkii nacabkay goodayoo gam noqotay ee gulufkiyo colaadiyo gajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo gardegii asaga.
go'dayoo gab noqotaye gurubtii cadaalaha ka bixiino, goormaad ka bixin oo garab degin asaaga.
Gubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay gurmo, gilgilo ku socofaanka gurmo, xumaha ka gur Nabadda ku doon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga dhowr.
Gacalkaaga dhowr, gacalkaaga dhowr, ha, gacalkaaga dhowr.
Gurweyn xura gumaysiga ka jecele.
Axyaa Wadani uma jeedo, Socdaal
Soomaalay, Sooma.
Shimberlaysna uma jeedo. Barnaamijka inay kala qayb qaataanay ahayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Barnaamijyo badan oo badan oo badan oo badan oo aana tirin karin oo aan ka sameyna way jirtaa, oo aan xataa part part u kala sameeyey, part one, part two, part three, oo YouTube-ka ku jira. Dhalinyarada Soomaaliyeed, if baa soo baxay, iftiin yar baa soo baxay, because waad soo baraarugteen. Laakiin iftiinkaa waxaan rabnaa inuu meel gaaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, banaanka aad ku haminaysaan iyo dalkiina aad ka cararta ku haminaysaan iyo kuwiina qurbaha jooga inaad idinku leedihiin waddanka aad joogtaan ku haminaysaan, hurdada waa inaad ka kacdaan. Kii banaanka joogow, waa inaad u fikirtaa dalkaaga inaad u cararto oo wax u qabatid oo badbaadisid, oo Ilaahay dalkan uu maxay ta ku keenay oo kusoo dhaweeyey oo wax aad ku baratay oo aad wax ku baratay ya oo aad wax ku baratay inaad uga faa'iidaysato, oo aqoontaad lahayd iyo cilmigii iyo whatever maantayto aad awoodi karto, dalkaagi waa inaad ugu hilisid. Haddaad aqoon lahayd, dalkaagi gee. Haddaad maskax lahayd, dalkaagi gee, because niman oo maafiya ah oo hal maskaxa lahayn oo maran, maskaxda intii saas loo kala jabiyey oo laga saartay aa la isugu celiyey qardhab. Hal xaba ma qabaan, hal maskax ah oo maskax ah ma qabaan nimanka dalkii gadanaayo oo dalkii gubaayo oo dalkii ololinaayo oo aan ka fakeraynin ummadii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo qoomiyadii iyo sharaftii iyo wanaaggii iyo meeshii awlaadayada aan berito ula carari lahayn. Nimankaan aan ka fakeraynba ummadii Soomaaliyeed ciilka iyo silaca iyo baaba iyo balambalka ay martay, aan weli ka fakeraynin nabad oo diidan nabadda, nabaddan diidan. Horta Soomaaliyeed, habeen kasta markaa seexanaysaan, nabad iyo nolol Ilaahay ka barya. Nabad iyo nolosha ay magacaas madaxweyne ay samaysteen, tiimkii madaxweynaha oo ay ku wingareeyeen nabad iyo nolol ayaa Soomaaliya ka maqan. Haddii nabad iyo nolol aa heshid, Ilaahayna dembi dhaaf aa weydiisatid, adduunyo wax kaa maqan, aakhirana waxba kaama maqna. Runtaa idin sheegaa, nabad iyo nolol markaa seexanaysid waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, nabad iyo nolol igu risaa, oo Ilaahayow, jannadaada igu risaa, aakhira iyo naxariiso, adduunkana i cafi, Ilaahayow." Intaa keliya Ilahay ka bari. War nabad iyo nolol Ilaahay ka barya. War waxayna haysta afarta koone adduunka cadow baa nooga soo listay, oo afarta koone adduunka, weerarkii adduunka. Qaar baa waxay dhahayeen magaalo duulaysaan arkay. Walaasha Xaawo waxay tiri magaalo duulaysa. Xaawo duca iga qoslisay. Waxay tiri magaalo duulaysaa soo martay baa la yiri. Anigu waxaan u malaynayaa magaalada mid oo automatic lasoo sameeyey inay tahay oo la rabo inay fadhiisato, oo qoladii wadanka u tashatay ayaaba rabtay inay degtay tiri, oo ayadii oo dhisan bay keensadeen. Waa runteed, waxay ka fekeraysa fiiri, nimana waxay ka fekerayaan magaalo biibaysaa la arka maxay tahay. Anigu laakiin waa runteed, gabadha abaayisay ka fekerayso, Xaawadani walaasheen Xaawo maxay tahay duco, waxay ka fekeraysaa magaaladan dhisan amay rag wataanoo meel un ay dhiganayaan. Ilaa already hadda xaafad dhan baa magaalada Muqdisho reer degan yihin. Waxay rabaanna ma naqaan, waxay yihiinna ma naqaan, reeraa iska degan. Marka magaalo kaloo soconayso oo reer soo samaysteen amay tahay oo nolol kusoo duldejinayo, meel lee fadhiisanayso oo macaa taleefanadeedii wadato, waxay dhan wadato, macaa diyaaradaheedi saaran yihiin. Taa ma ka fikirteen? Ani kolley abaayo markay saas dhahday, anigana niyadeeda waxbaa ku jira. Waxaan laa maxay tahay magaalada guurayso la sheegaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Laakiin anigu waxaan ka fekeray nuclear. Waxaan isiri ma nuclear bay arkeen oo ula ekaaday magaalo, amaaba nuclear nala ku dhufan rabaa? Oo waxaan ka fekeray nuclearadii waaweynaa oo la sheegaya adduunka, taasaan ka fekeray abaayo. Laakiin waxay ka fekertay walaashay wadaniyada, waxay tiri magaalo dhan oo dhisan amay tahay oo ayadana dhinaca kale Taleex laga soo dejinaayo, who knows, oo reerkii macaadegi lahaa ay la socdaan. Wallahi way igu qoslaysiis. Waxay tiri reerkii oo maxay tiri dadkii xataa degi lahaa meesha amay xataa la socdaanay tiri, oo magaaladan anigu magaaladan waa ka xanaaqay tiri. Magaaladan maxay tal sheegaayo? Magaaladan idinku wax fiican ma umalayseen? Amayba tahay magaalo dhan oo dadkii degi lahaa xataa la socdaa. Marka ummadahay Soomaaliya, dalkeenii maanta heerkaasuu maraya. Aan ka walwalayna amaaba la qaataa, aan ka qaracansannahay maxay tahay dhulkeeni baa lagu soo durkay, aan ka qaracansannahay badaheeni baa la cabirtay, aan ka qaracansannahay in la ogaaday gaaska adduunka ugu badan meesha uu ku jiro. Laakiin dadka waaye, dadka xoolaha ah Oo gaajada u baktiyey oo yaacay oo meel walba yaacsan oo walaalkood kala qalaayo oo xabadda bagagaca oo guriga ka saar oo la iskala billiqaayo oo la iskala qaadanayo. Dadkaas waxay haystaan dadkii gaaskii adduunka ugu badnaa ayay haystaan. Gaaskii adduunka ugu badnaa meel baa laga sheegay la yidhaahdo 1 million question, $1 million. Wuxuu noqday dalka Soomaaliya dalka adduunka ugu dabiiciga badan oo la garan waayo, oo qofkii 1 millionkii xataa misgareeyey oo la garan waayo, oo qof walbaa dhaho maxay ta marba meel la isku qaaday. Wuxuu noqday dalka aan dadka haysanin ee Soomaaliya ayaa wuxuu noqday dalkii lagu kala qaatay $1 million. Qofkii sheega adduunka dalka ugu dabiiciga badan ee ugu nafaqada badan ee ugu barwaaqada badan ee batroolka badan, qof garta waa la waayey. Soomaali maxay ta iska daa, iyagu maba ogaba. Qof garta waa la waayey. Caddaankii marba meel markay isku qaadeen oo isdhan 1 millionkii qaata, waxaa la yidhi ma aha. Magaalooyinkay sheegeen iyo dalalkay sheegeen iyo waxaa ku jirtay alla ilahay Egypt waa ku jirtay, meel kuman kalena waa sheegeen, Afrikaana lagu yiri garan waaye, Soomaaliyana noqota. Dadka iyagina qamamamamamamama 20,000 ii dhiib, anaa dowladda ridaaye, 20 kale ii dhiib, anaa dowladda ridaaye, anaa kaa soo horjeesanaye, anaa adi ku raacaaye, anaa badha badha badha. Intaasay noloshoodii dhan noqotay. Anaa kula socday, anaa kula socday, maxay ta noqotay waxoodii oo dhan, waxoodii dhan intaasay noqotaa. Haye Cabdullahi, diyaar maa tahay mise in 30 minute? Okay, ii soo dir markaa ready tahay. Marka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeedow, idinka ayaan maanta idinla hadlayaa. War kaca oo toosa. War Soomaali wax ma kala aha. War kulligiin annagaa idin dhalnay, gabdha Soomaaliyeedaan nahay, kulligiin annagaa idin dhalnay. War Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo qolooyinkaan balaayada iska dhidhigoo dhan kulli annagaa dhalnay. Dumarka Soomaaliyeed baa dhalay, annaga ayaa idin dhalnay. Annaga darteen baaba dad ku noqoteen, annaga la-aanteen wax ma noqoteen. War maanta na dejiya, war dalkii noo dejiya. War dhalinyaradii Soomaaliyeed kaca. War hooyooyinkiina waxay idinku koriyeen kulligiin waa aaba la-aan. War aabihiin asagoo taaganaa xabad lagu kala jeexa, ama waaba la dilay, ama asagaa dad soo dilaayo waa la dilay. War walaalihiin waa dhinteen oo dadkiina waa wada laadeen. War intiina is haysataay, ummad badan baana is haysanin oo dadkoodii baaba'ay. Kaca, kaca. Wax Daarood la dhahayo, wax Hawiye la dhahayo, wax Isaaq la dhahayo ma jiraan. Waa bullshit waxaan oo dhan. Qabiilka Ilaahay wuxuuna yiri isku garta qabiil, laakiin qabyaalada waa waxa weeyaan, waa waxa waaye, waa wax oo naar lagu tago waay. Waa jaahilnimo, waa jaahilnimo tan ugu weyn waay, jaahilnimo tan ugu weyn waay, jaahilnimo tan ugu weyn waay oo cadaab lagu mutaystay oo meel xun looga dhacay. War noloshii dalkeena iyo sharafteeni iyo dadkeenii ayaa meel uga dhacnay. War waxaa nagu dhacay waxa la yidhaha tsunami oo foolxun oo ummadda Ilaahay halaagaya keliya ay ku dhacdo. Ummadaha meelaha la yidhi waxaa ku badan ragga iyo balaayada iyo tumashada iyo waxa xun ay ku badan yihiin ayaa habeenoo madow intay u timaada tsunami qaadaa, markaasaa magaaladii dhan la waayaa meelay ka baxday. Innaga exactly taas aynugu dhacday, taas oo opposite aynugu dhacday, tii oon biyana qaadanin oo balaayo kalena dhex gashay oo midba midka kale necab yahay oo midba midka kale ka cararayo oo mid walba ka fikeraya anaa laandheer laanka ka go-a oo mid walba ka fikeraya anaa cirka ah oo mid walba taasaa nagu dhacday. Dhalinyarada Soomaaliyeedoo, idinka ayaa badbaadin kara. 17 iyo 18 ayay ahaayeen dadkiina na soo maxay tay noo soo dagaalamay. Wiilashii SYL iyo Xaawo Taako 10 years old way ka yaraayeen. Waxay ahaayeen dad 20 iyo 30 iyo ka yar, maxay ta 20-ga ayay ahaayeen marka ay dhagaxa tuurayeen iyo marka ay dagaalamayeen iyo markii ay maxay tahay dalkooda xoreynayeen. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeedow, qabyaaladana iska xoreeya, shisheeyaha noo soo hanqataagana iska xoreeya. Marka ugu horeysana maafiyada inside ka clean gareeya. Maafiya inside joogto ha la clean gareeyo, ha la clean gareeyo, baasamir ha lagu shubo, ha la shaqshaqo. Clean up uu dalkeena u baahan yahay. Dalkeena wuxuu u baahan yahay big time clean up. Runta markaa idin sheego, big time clean up oo qabyaalad iyo qabiil iyo tuuggii shaarka weynaa ee qabiilka ku shaah cabaayay in laga clean gareeyo u baahan yahay. Odayga madhargaha ah ee makacaha ah ee keligiis raba inuu forever noolaado in laga clean gareeyo u baahan yahay. Inuu laga clean gareeyo kuwa habeen iyo maalin dhalinyarada, xataa dhalinyaraa ku jirta. Waan ognahay baarlamaanka dhalinyaraa ku jirta. Do you know baarlamaanka dhalinyarada ku jirta yay u shaqeeyaan? Waxay u shaqeeyaan kuwa odayaashii fajiistaha ahaa ee dalka weligood dhacayay ee baabi'inayay ee maafiyada. Maafiya kasta kaabalaadaray leedahay. War filmaantii Hindidka ma daawan jirin miya? Maxaa ku dhacay? Kaabalaadaradii, kaabalaardarada way sii kala waaweyn yihiin. Kaabalaadarada waaweyn waa kala sasareeyaan. Hadda kaabalaadradii waaweynaabay arrintu maraysaa loo dhacay. Kulligood waa la jafaaya. Qof kasta oo Soomaaliya xaqdarro ka soo dhigay ka soo galayna, waxaad ogaataan ummadiihay Soomaaliyeed xaqa ayaa soo qabanaya. Runta.
Marka ugu horeysaba taa ogaada, xaqa ayaa soo qabanaya. Cabdullaahi, markaa diyaartaa ii sheeg. Cabdullaahi, are you ready? Ma kuu jeedi Cabdullaahi, ma i fahmaysaan? Kaaballaaradii ayaa dhalinyaradii xataa oo gashay meesha, meeshii dhalinyaradii ay wanaag la imaadeen, wiilkii yarka ahaa oo la imaaday fresh manderka oo yiri "No way, dalka we have to inaan badbaadino," asagoo qurbo ku koray oo ku baaba'ay meel maxay ta qaxooti ah, dabca inuu badbaadiyo, har cad baa la toogta, bagagac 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 bagagac, oo waxaa la yidhi xataa yay naf yar kusii jirin, sidii Saado Cali loo taagtaa loo toogtay, bagagac, xataa naftaa waa la meegshuurgareeyey inuuna xataa nuuxsan. Lama rabo xataa wiil smart ah iyo wiil caqli leh iyo wiil raba inuu maxay heetoy xataa dalka xoogaa wax kus idea iyo caqli keeno. Marka waxaad ku rayn kartaan oo ku wingarayn kartaan, anaa idiin sheegay dhalinyarada Soomaaliyeeday, inaad gacmaha isqabsataan idinka kow dhalinyar ahaan oo indhala-aan intaa indhaha isku qabataan aa meel walba jiirtaan. Taasaad ku wingarayn kartaan intaad gacmaha isqabsataan. War Hargeysa ka imo, war Burco ka imo, war maxay tahay Boosaaso ka imo, war Mandheero ka imo, war meeshaa rabta ka imo, laakiin we are Somali. War ilmo Soomaali baynu nahay, kulligeen hal family baynu nahay oo ballaartay. Gacmahaasaa intaa isu qabsataan jiira meel alle meesha idinka soo baxda. That is the only way aa ku wingarayn kartaan. Anaa runta idiin sheegaya, idinka oo idinku qaluubtiina intaad sifaysaan, ogaadaan dadka inaad dalkan badbaado idinkaga baahan tahay, oo haddana aad ogaataan taariikhda berita inaad meel fiican ka gelaysaan, oo haddana aad ogaataan inaad Ilaahay ajirtiisa ajar ku leedihiin, inaad badbaadisaan dalkiina oo maamooyinka u wada dhintay dhiikarka, u wada dhintay qaracanka, u wada dhintay rafaadka, rafaadka u wada dhintay ee wanaaggii dalkooda. Qaar baa dibadaha ka dhoofay oo u dhoofay inay caawiyaan hooyooyina dalkoodii, oo caruurtooda hortooda lagu dilay, oo caruurtooda hortooda lagu dilay, oo ayaga la rabay in la dilo, oo markaas caruurtii Ilaahay amarkii caruurtoodii ku dhacday. Ilaahay ha laga boqo Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, hooyo kastoo bannaan ku ooyda iyo hooyo kastoo maxay tahay rafaad, maxay tahay, please hay soo wicina intaa ku jiro, waa idin baryayaa. Cabdullaahi Joorre ma kuu jeedo, aboo ku aaway. Oh, Shimberlays, are you ready? Maku soo qabtaa? Socdaal is here. Okay, hold on. Waa Shimberlays, waa kusoo qabanaa adigana. No. Haye, Socdaal ma kusoo qaban kari, kuuma furna. I don't know why. Daahir Socdaal ma kusoo qaban kari, videoga kuuma furna, sabab. Ma kuu furna Daahir Socdaal, kuuma furna. Sii furo, waa kugu soo celinaya adna. Okay, Shimberlays waa kusoo abwaan Shimberleysaa nagala qayb qaadanayo oo member Midnimo Qaran asagana ah, haddana ah abwaankeena Midnimo Qaran. Habeeniyo maalin waxaa ii saaran heestii ahayd "Haddaan nahay Midnimo Qaran". Marka waa kusoo dhaweynaya, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan caawa ka hadlayaa barnaamijkayga uu ku saabsan yahay oo aan taataabanayaa dhammaan dhalinyarada. Dhinac baan kala hadlayey, waxaan la hadlayey ummadda uu sharaxayay maafiyadii. Anigu kolley group of mafia aan u bixiyey. Talyaaniga hadda ka hor waxaa la yidhi mafia ka dilaacday, waa waagii xornimada innagaa markaa qaadanay ka dambo mafia ka dilaacday dalkii oo dhan dabcda inay liqdo. Waagii dambeet waxaa waqti dheer bay ku qaadatay, laakiin waa iska kilin gareeyeen baa la yidhi. Mafia kastana kaabalaadar bay leeyihiin. Kaabalaadaradii intii badnaydna waxay fadhiyaan Xamar. Kaabalaadaradii waxay leeyihiin ciyaal iyo wadaado iyo maxay tahay dhalinyaro iyo odayaal iyo kulli u wada shaqaynaya. Marka sidee ayaa dalkeenii ku badbaadin karnaa? Waad aragtaa oo Shimbarlay soo maantayto afarta koone adduunka waxaa noo soo istaagay cadaawe. Dalkeena dhinaca walba waa ujeedaa, sheekadii Buulaxa waad ujeedaa, dhinaca Etoobiya iska badaa warkeeda, meelaha qaar ayaga inay leeyihiin bayba u malayaan already ayaga ayaa iskale. Ma fahantay? Dhinaca kasta waddankeeni intaa hore u dhacnayn ma ogiye, intii dambe ayaan hadda dhacannahay. Marka ugaas, bal arrintan maafiyadan sidee baa dalka looga kilan garayn karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiye Jamiila JJ, marka hore waa ku salaamhayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyada boggaada ku xiran ama bogga Midnimo Qaran ku xiran ayagana waa salaamhaya, walaalahayga sharafta leh. Walow aan arkahaya nin doofaar ah, anu nin iyo naag wuxuu maqan shakhsi doofaar halkaa caytamahayay. Soomaalida dhaqan ma lahaan jirin gabdhaha in la caayo. Gabar Soomaaliyeed baa dhashay qofka asaga ah, hooyuu leeyahay.
Maya, maya, waa axmaara af Soomaali baratay.
Laga yaabo inuu ilmo leeyahay oo gabar uu dhalay, laakiin Doofaar baan ku tilmaami karaa shakhsiga noocaas oo gabdhaha caayahayo. Marka waanu kaa raaligelinaynaa hadduu nin yahay, waxaasoo kale ma matela ragga Soomaaliyeed. Salaanka bacdi, walaal, haddii aan ka jawaabo su-aasha aad i weydiisay, waa run, dalkeennii waxaa weeye runtii cadow fara badan buu leeyahay. Cadowga uu leeyahayna waxaa kow ka ah shakhsi kale oo Soomaali ah, nala af ah, masaajidka nagula tukanahayo, diin nala sheeganahayo, midab nala leh. Waxaan doonayaa adiga iyo asxaabta halkan ku jirta in idinla wadaago, adduunka 120 waddan in ka badan qofka qaa'ino waddanka waa dil, waa la dilaa. Markii lasoo qabto xitaa maxkamad lama taago, automatically waa la dilaa. Lawyer xitaa looma hire gareeyo qofka qaa'ino waddanka ay ku caddahay. Annagana de xilal bay wada hayaan dadkii la dili lahaa oo xabsiyada ka buuxi lahaa.
Ku soco, waa kuu soo noqonaya.
Dadkii noocaas ahaa maanta xilal bay noo hayaan, madax bay noo yihiin ummadda Soomaaliyeed, meel walba baarlamaankii bay ka buuxaan, yani dhan walbay ku jiraan, xil bay hayaan oo ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Marka Soomaaliyey, waanu ka bixi karnaa arrintan na haysato, waanu ka bixi karnaa. Waxaanu uga bixi karnaa, kow, innagoo horta ogaano cadowgeenna waxa uu yahay, halka uu jira cadowgeenna. Markaan ogaano cadowgeenna waxa uu yahay, xal baan heli karnaa. Anigu waxaan qabaa cadowga aan leenahay dadka dabadhilifiinta ah, qaa'inu wadiniinta ah, waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, waayo ayagaa nala jooga, ayagaa afkeenna yaqaano, ayagaa nagu dhex jiro, ayagaa u shaqaynaya cadowga. Kuwaas oo aan la layn, oo aan meel la saarin, oon sharci adag loo samayn, oon meel looga joosan, runtii anigu ma qabo in Soomaaliya ay midnimadeeda imaanayso, sumcaddeeda iyo sharafteeda inay imaanayso ma qabo. Cadowga koowaad ee mudan in la isugu tago, ee aan qabiil lagu daaficin, ee aan sinaba loo badbaadin, waxaa weye dadka dabadhilifinta noocaas ah. Kuwaas markaan la dirirno, ka adkaano, meel saarno, oo aanu sharci adag u samayno, oo cid badbaadisaa ayna jirin, waxaan shaki ka taagnayn inaan ku adkaanayno cadowgeenna kalena inaan ka adkaan karna. Laakiin inta midka nala afka ah, diinta nala sheeganahayo, siyaasiga noo sheeganahayo, baarlamaanka noogu jiro, inta aanu kuwa qabiilka ku taageerayno aanu haysanno, way adkaanaysaa inaan ka adkaano cadow kaloo dibadda nooga yimid. Cadowga koowaad oo xoreynta u baahan waa ka nala afka ah, nala diinta sheeganahayo, nala Soomaaliga ah, laakiin aan arkayno inuu u shaqaynahayo danaha kale ee shisheeyaha u shaqaynahayo. Kaas aanu la dirirno. Kaas markaanu la dirirno, ka adkaano, meel saarno, shaki kama taagno cadowga kale yani waxaa weeye waan iska dhicin karnaa. Waayo cadowga kale adduunka sharciya ka jira, waddan waddan kusoo duuli kara maanta ma jiro. Beesha caalamka iyo waxaan balaayadan u wada shaqaysa, Xalane waa waddan kale ee ina haysta wey. Xalane waxaanu ku xorayn karnaa dadka basaasiinta ee Soomaalida u shaqeeya. Kow, waxaan idin xasuusinayaa spare partiska adduunka. Bal xasuusta intii arrimihii yani Soomaaliya aysan sidaan u qasman, qofka adduunka beer ama waddan laga qabto, waan idin xasuusinayaa, waddanka Hindiya la dhihi jiraa loo doonan jira, waiting list baa loo geli jira, ama beer ama keliyo ama wixii la bedelahayo. Maanta bangiyadii spare partiska adduunka way buuxaan, way buux dhaafeen. Da'ba da', ilkaha ha noqoto, indhaha ha noqoto, sambaba ha noqoto, beer ha noqoto, keliya ha noqoto, waxaa ka buuxa waa dadkii Soomaaliyeed wey, bilaahu caleyk.
Dadkii Soomaaliyeed waay.
Dadkii Soomaaliyeed baa ka buuxa. Marka intaanu dee waxaa dugaagoo noocaasa aanu qabiil ku difaacayno, wallahi waxa weeye spare partiskeenuna waxa weeye waa next way, waanu ku xignaa.
Spare parts iyo dalban ma harini.
Ka xoroobayna. Marka hore waxa weeye dadka dabadhilifka inagu soo duulay baa cadow inoo ah. Raalli ahaado, qof baa isoo wac. Marka kuwa meel aanu saarno, cadowga koowaad oo maanta Soomaaliya ay leedahay ee cad waxa weeye ka nala afka ah, nala diinta sheeganahayo, aanu aragno qarandumiska qarannimada diiday. Midda kale waxaan idin xasuusinayaa, waxaan aragnaa mar waliba niman xildhibaana ah oo baarlamaanka soo qaylinaya 24/7, balaayo un ka sheekaynahayo. Yaa isweydiiyey nimankan waxay u qaylinahayaan? Isma aynaan weydiin. Waxaan idin xasuusinahayaa, tuugga iyo boolisku miyaa isjecel yihiin? Isma jeclo. Tuugga wadkiisa waa boolis, boolis baa soo qabto. Marka shakhsiyaadka noocaasa waa dembiilayaal. Waxay og yihiin haddii sharcigu shaqeeyo, dowladnimadu shaqayso, midnimadu shaqayso, in lala xisaabtamahayo.
Waa sax.
Sababta ay dowladnimada loo diidan yahay taa weeye. Marka dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, haddaanu u xilanayna dee nin noocaas aan u shaqayno, dad noocaas ah aan u shaqaynayno, aanu qabiil ku waxaynayno, dee aanu iska hilmaano qarannimada iyo waxa kale aanu sheeganayno, aanu hilmaano dhaxalkii awowyaalkeen nooga soo dhinteen.
Awowyaalkeena iyo abuulankeena meesha aanu ka nimid ayagoo qaaqaawan oo macawiis qabo ayay diideen dhulkaa intaa la eg, bad iyo beriba, dhagax iyo dharbaaxo iyo qorof dhexaad iyo maxaa la yidhahdaa waran iyo gaashaan bay ku difaacayeen dhulkan. Maantana innagoo leh bayloodyo leh, injineere leh, dhakhaatiir leh, aqoon kastoo bilow aadi lagu tilmaamay innagoo lene, waxaa nasiib darre ah in shaksiyaad aanu arkayna noocaas aanu qabiil ku difaacno. Nin baa hadla halkaa qarannimadii ka soo horjooda baabababada ku hayay, waxaa loo soo qoraya lifeka markaad aragto. Nin rag ah, nin karmeed, libaax baa taa ku soco, haddaan adiga joogi lahayn qarannimadu waa dhumi lahayd. War baalkaas badaha gadahayo tuugga ah makaasaa qaran ii ilaalinahayo? Warkaas aduu ku gadahaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkan idinkaa iska leh, dalkan idinkaa u harahayo. Awowyaalkeen haddii ay noo soo halgameen oo ayna soo gaarsiiyeen xornimada, ayagu nasiib darro aysan helin fursadda xornimada aynu ku helin oo ay soo dagaalamayeen waran iyo gaashaan iyo dhagax dhulkooda ay ku xoraysteen. Dhalinyaro xornimadii awowyaalkiin u soo dhinteen oo maanta bannaan cidlaa iska taalo, inaad ka dhaqaaqdaan ood qabiil ka raacdaan waa nasiib darro.
Waa qabiilku idinla weyn yahay.
13 dhalinyaro oo la yidhahda SYL ayaa calankaa buluugan suurto gelisay, walow ay jireen halgamo ka horreeyey oo maxaa la yidhaahdaa Axmed Gurey uu soo dagaalamay, Allah u naxariista Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo dagaalamay. Haddana dhallinyaradii ururkii siyaasiya 13 dhalinyaro ah, 12 jir baa ku jiray, 12 jir ayaa ku jiray.
Bal ka waran, bal ka waran.
Waxaan idinla wadaagahayaa qiso dhab ah oo dhacday xilliga iyada ah. Nin tuuga ayaa wuxuu joojiyey gaari uu la socday nin leega ama SYL uu la socdo, dhaqaalo soo aruuriyey, gabdho Soomaaliyeed oo dahabkooda soo gaday iyo qaaraan si looga qayb galo shir ka dhacahayey, maxaa la Jineefa ka dhacay looga qayb galo, Cabdullaahi oo markaas ahaa guddoomiyaha uu ahaan jiray leegada loo diro. Lacagtii ninka isagoo wada sanduuqu ku fadhiya ayuu tuug qori ku qabtay. Gaarigii buu joojiyey, dadki wuxuu yihi saacadaha fura, wax alla waxaad haysaan keena. Dadkii way yeeleen, ninka wuxuu diiday sanduuq inuu ka kaco. Waxaa la yidhahdaa waa lagu dilayaa haddaadan ka kicin sanduuqan. Kama kaco yidhi, waa dhiman karaa mooyaane. Waxaa la yidhi yaata Soomaali baan ahay buu yidhi. Waxaa la war Soomaaligaada ma ogeedniyo, nin madax adag baa tahay, gurigaa ba'ya. Ninka waa intaasood isku reer noqotaan oo uu ku daayee, sanduuqaana ka kac jinniyood ku fadhiday, ninku ha baarto, wuxuu raba ha kala baxo, qoriga wato. Inaad isku reer noqotaan oo reer uu kugu daayana waa laga yaaba reerkaada sheego. Wallaahi buu intii ree hebel inta aan idhaahdo laygu dayn lahaa ree hebel, anoo Soomaali ahaan dhimanahayaa buu yidhi. Sanduuqa dadkii baa markay la yaabeen bay sanduuqa ka kiciyeen, xoog baa looga kiciyey. Sanduuqii buu furtay. Sanduuqii markuu furay calankii leegada ayuu arkay, lacag baa ku dhex duuduubnayd. Wuu fiiriyey, wuu arkay calaamadii SYL. Markuu arkay wuu duuduubay, wuxuu yahay tan waa iga celis. Saacadihii iyo dadkii wixii kaloo ku furtay wuxuu yidhi tan waa celin.
Cabdullaahi waad ku xigtaa isug ya.
Maxaa dhacay baa la yidhi oo maaragtay aad u daysay? Wuxuu yidhi ninkan hadafka uu wata u dhimanahay ayaa ka weyn biyo waxa aan xadahayo. Waxa aan xadahay inaan ku noolaadaan rabaa, laakiin ninkan meeshii aan ku noolaan lahaa waxa aan xadahayo aan ku dhaqan lahaa buu u dagaalamahayaa buu yidhi. Marka calankaa iyo lacagtaa ku dhex jirta buu yidhi waa xornimo doon, ma taabanaya, waa ku dhimanahayaa. Bal eeg tuuggaa waddaniga ah.
Sax.
Maantana waxaanu maraynaa rag la leeyahay yuu ku badbaaday.
Calankii oo wadaninimadu ku badbaaday lacagtaas.
Wuxuu maantana waxaanu leenahay professor hebel, injineer hebel, doctor hebel dalkoodii gadahay.
Nin yahow, adaa ku wata abwaane, aan kaa dhex gale. 12 jirkaas maskaxda saarnayd inay nimanka waaweyn oo waaweyn oo xooga waaweyn oo Soomaaliya qarribaya maskaxdooda intii saa loo dilaaciyo, yarkaa yar maskaxdiisa naloo geliyaa fiicnaan lahayd.
Maya, kuwaan waxaa kuwaan maskaxna kuma wanaagsan, kuwaan sidaa inay ku dhintaan baa wanaagsan, ayna dhaafaan maskaxba kuwaan saaran mayno, kuwaani caaqibo ma leh. Marka arrinta aan ka soo wada waxa weeye, Jamiila, arrinta aan ka soo wata ayaa waxay tahay halkaasaanu maraynay.
Wallaahi caaqaba inayna lahayn, caaqaba ma laha.
Ninkaa aqoon aan lahayn oo waxba lahayn oo tuugga ah wuxuu gartay waxaa dhulka lagu xoraynayo wax lagu dhimanayo inay yihiin, Waddani buu ahaa. Maantana professor hebel, doctor hebel, maxaa la yidhaahdaa, abukaate hebel ayaa waxay gadahayaan badaheedni gadahayo. Markaasaan sacab u tumaynaa, intay shir yimaadaan ba sacab loo tumi oo calan loo taagi oo heeso loo garaaci oo la daba yaaci. Marka dhibkana haysta taas weeye Soomaaliya, bilaahu caleek.
Waa professor ba'ay, professor ba'ay baan u aqaanaa anigu.
Haddaad rabtaan inaad cifataan, haddaad
Kuwaas professor ba'ay baan u aqaan.
rabtaan marka inay idiin soo noqoto xorriyaddiina, haddaad rabtaan inay idiin soo noqoto, haddii aad doonaysaan in maxaa la yidhaahdaa sharaftiinni iyo haybadiinni iyo karaamadiinni idiin soo noqoto, maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto.
Ha,
Maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Dhalinyaray, gacanta isqabsada. Ballanteennu waa dalkanoo dib loo xoreeyo.
Waad ku mahadsantahay fursadaadii siisay.
Waa badbaado qaran. Aad baa u mahadsantahay abwaan, waa kaaga mahad celinayaa.
Waxaan idinku dhaafa waxaan idinku dhaafahayaa mirahan kan soo socda.
Jazaakum Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, mar walbana waa u taagantaha wanaagga. Aad baa u mahadsantahay, aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Mirahan soo socda calankan quruxda badan markaan arkay ee aad ku dhex jirto ayaa maxaa la yidhahdaa, waxaan xasuustay mid ka mid ah heesihii aan calanka u sameeyey.
Ha.
Wuxuu leeyahay: calan yahow dusheennan dad baa duugan darada, dumar baa gablamay nool dugaashanayo dugaashanayo araggaada deeqdaya indhahayaga Ilaahay ku darajee aan ku daawano hoobay helay ku dabaaldegne hoobay helay dusha sare hawada hawadayada dabaylaha la dheel.
Haye. Wow. Wow. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka calankaas waxaan leenahay wuu jiri wuuna joogi. Guul iyo gobonimo idiin dhaafay Midnimo Qaran shaqada aad wadeen guulaysta halkaa ka haya dhalinyaray ku xilmoo la shaqeeya walaashaas oo kale.
Ilaahayow noodaa calankeena, Ilaahayow. Insha Allah.
Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaynaa. Thank you, thank you so much.
Soo dhawow in badan.
Maasha Allah, abwaankeena oo weliba heesaa fanaan weyn oo maasha Allah ah oo cod Ilaahay ku manasiis, Ilaahay ha barakeeyo. Daahir Socdaal kuuma jeedo. Daahir Socdaal layday kuu noqota miya? Haye Cabdullaahi, are you ready? Soo qabtaa? Okay. No, videogaaga Cabdullaahi ma furna. Abo Cabdullaahi Joore ma furna, so videogaaga open ka dhig. Socdaal ma ujeedo, adeer Socdaalaa nagala qayb qaadan lahaa. Axmaaradii, axmaaradii walaalayaal, axmaaradii oo af Soomaaliga baratay ayaa iisoo kala tirinaysa. Haddaad aragtaan rag oo dumar soo cayna iyo naaga magac Soomaali wataa, kulli waxa waa axmaaro. Ha ogaada, taa la socda. Waa axmaarada dekadii Berbere rabtay inay qaadato. Wala dekadii Berbere nuxay kaa tahay, nux inaad weligaa arkaynin. War ma haysid inay dhinteen, Soomaali dhimatay u maleeyaan. Cabdullaahi, are you ready? Haye, ma kuu furno. Two times aan kusoo try gareeyey, ma kuu furno. Cabdullaahi Joorre furo. Socdaal ma ujeedi. Adeer Socdaal aan ballan lahayn, ma ujeedi. Aawe Cabdullaahi? Haddaad diyaartaa ii soo dir markaa message ya. Axmaaradiyaa soo caytamaysa, kuwaas aflagaadoomaya kulligiin ogaada, waa axmaaro af Soomaali baratay. Dekadii Berberay rabaan inay dheeloon ku qaataan. Waxay iska dhaadhiciyeen dekada Berbere af Soomaaliga naga badiyaan, waa naga barteen. Inta annaga dulliga ahayn oo aan baaba ahayn, ayaga af Soomaaliga ku mashquuleen. Maseejadaas caytinta ay waxa soo qoray ayagii waa marna Maryana u qoran, Faaduma u qoran, Caasha u qoran, marna niman magacooda u qoran oo dayuusyo ah. Mar kale bal ii soo dir message adeer Socdaal haddaa ku jirtid. Makuu jeediye malaha uu ka dhaca. Cabdullaahi Dhoore, Cabdullaahi Joore, taleefonka saas u dhig yaa. Taleefonka haddii oo maaragtay aragti inaan kusoo qoro, saas u dhig, because wuxuu u yaalaa. Ma u jeedi adeer Socdaal. Marka insha Allah walaalayaal, heestii intaan adeer baaraayo.
Soomaalay dalkaagaro
Maria bay aadaan kuu salaamayaa, maasha Allah.
godobteeda maqan iyo kashigeeda mooga godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodantaa.
Godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodotaa.
Godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qorataay. Walaalayaal, waxaan arkayay maanta miidiyaha labadan beri waxaa soo batay qolooyinkii xanuunsanaa oo xanuunka qabay oo xoogaaga yarka afmariska meelaha loogu dari jiray. Maanta waxaan arkay mid le ka kacaay, ka kacaay, sabtiga dagaal baa dhacayaay, sabtiga dagaal baa dhacay. Anna waxaan mooda markaa in dagaal cusub uu ka dhacay meeshii oo ahayd, maxay ahayd, Buulaxaawo. Waxaa isirkeeyaatiiba xal intaan maanta shaqada ku jiro lagu soo duulay. Markaan hadalkii gabar baa iisoo dirtay aan sii dhageystayna, wuxuu leeyahay ka kacaay, ka kacaay, berital waxaa dhacaysa dagaal, waa in qoorta laga wada jiraa, waa in la laayaa nimanka baarlamaankow, dhadhadhadha, dowladda waa in la ridaa, bararkii waa in xeeyaa. Waxaas maangaabka ah oo u maleeya dadka Soomaaliyeed inay weli hurdaan oo habeen yihiin, oo habeenka u qaatay dadkii Soomaaliyeed. Ilaa muddo badan bay waxaan kusoo shaqaysanayeen, muddo badan bay waxay arkeen ummadda Soomaaliyeed oo habeen ah, muddo badan bay waxay arkeen ummadda Soomaaliyeed oo aan damiirkii iyo dadnimadiiba ka dhamaatay. Muddo badan bay waxay soo maamulayeen ayagoo dibadaha xoogaa yar loogu soo diro afmarisa inay dalka baabi'iyaan. Hadda marka waabaa ku baryey, weli wixii ay shalay ku hadlayeen bay ku hadlayaan, laakiin ma oga ummadda Soomaaliyeed inay sidii dhaanto, ma oga dhalinyarada inay kacday, ma oga ummadda inay baraarugtay, ma oga jahligii iyo sixirkii iyo rafaadkii iyo mugdigii iyo wixii in laga baxay. Waxaa ninka ragga ah intuu meel soo fadhiistana maanta to isdilaay isdilaay, kacay kacay, war maxay ta birita hal isqalqala xamar dhahaayo, muxuu yahay? Ma Soomaaliba? Ma ina la dhiigbaa? Ma ina la dadbaa? Ma ina ma qolo kaloo axmaara dhashaybaa? Muxuu yahay? Anu kolley ma aaminsana Soomaali inuu yahay, runtaa idiin sheegaya. Anu qofkaasoo kale oo saas u hadlaayo Soomaali inuu yahay ma aaminsana. Dadkaasi waa balaayo, waxa weeyaan waa hoos, qof Soomaaliyeed hooskiisi waay, waa hoos waay, hoos aan waxba ahayn waay, oo waxba qabanaynin, oo dadka iyo dalka raba inuu sii baabi'iyo, oo xoogaa yar afmaris ah afka loo mariyey. Waxaas Soomaaliyey waxaad ogaataa inaad ka waantoodaan, waxaad ogaataa inaad ka kacdaan, waxaad tustaan adduunyada inaadna ahayn Soomaalidii shalay. Soomaalidii shalay ma nihin, Soomaalida maanta kacday baan nahay, Soomaalida madaxweyne daacada dooratay baan nahay, Soomaalida ra'iisul wasaare daacada dooratay baan nahay, Soomaalida maanta go'aansatay inay sidii hore bedesho ayaan nahay, Soomaalida rabta inay dalkooda ilaalsadaan baan nahay, Soomaalida maanta rabta qabyaaladda inay dhammeeyaan baan nahay, Soomaalida rabta inay ummadda Soomaaliyeed hal noqoto ayaan nahay. Soomaalidii hore oo ay iyagu yaqaaneen oo 27 sano ay shilmada intii lagu soo shubtay ayaguna ku shubi jireen waa dhammaatay, waana dhacday. Maanta dadka haray iyo dadka maanta kacay, wallaahi oo bilaahi, maanta gabar baa isoo wacday, waxay igu tiri haddaan hal maalin idinka waayo Midnimo Qaranee hadalkiina, haddaan hal maalin waayo xanuun baa i qabtaa, waan qandhoodaa, waan qandhoodaa, waxaan isdhahaa maxaa dhacay oo isoo geli waayeen. Heerkaasay dadkii Soomaaliyeed maanta marayaan. War ummadii Soomaaliyeed awalba dad wadaniyiina oo dad isjecela oo fiican bay ahayd. Xumaan badan oo dheer oo ay soo dhexgeliyeen maafiyo iyo danayste iyo maxay tahay keligiis shaqayste iyo mid maxay tahay jeeb weyn wata oo jeeb weyn oo kiisha u tiran yahay ayay ku kala fogaadeen. Maanta laakiin maya, dowladeenna waa garab taagannahay, prime ministerkeena waa garab taagannahay, madaxweynaheenna waa lama eegaan, maxay tahay in alla inta lala shaqayso waa lama eegaan. Kulligood waxaanba u haysanaaba inay yihiin layto khadar Ilaahay ifka uu soo dejiyey. Maanta wax la taaban karaa iyo wax waxayn karaa, wax alla waxa dowladda ka soo horjeeda, wax alla waxaa dowladda ka soo horjeeda kulligood waa bedeluu, kulligood waa shando shando shaqshaq iyo shando, kulligood waanu maxaynaynaa internet milania okay, kulligood walaalayaal waa bedelaynaa, waa la bedelaya, because dalkii waxa uu ka socon waayey, nimankii uu ka socon waayey oo baarlamaanka iska farfadhiyey iyo gabdhihii shilmada lagu shubtay oo iska farfadhiyey, dib dambe uma dhacayso. Wiil yar oo high school kasoo qalin jebiyey oo daacadalkiisa uu ah ayaa dhaama kuwa meesha farfadhiya oo qabyaalada lagu keenay ee beenta iyo balaayada iyo istubrinimada meesha la fadhiyaan oo rabaan dalkii inay ololiyaan ololiyaan, 40 40,000 loo siinayo. Wiil yar oo dhalinyara oo high school kasoo baxay oo daacad dalkiisa u ah kaa keliyaa lagu bedelayaa, because dalkan waxaa la rabaa dadkii badbaadin lahaa, dalkan waxaa la rabaa dadkii lahaa, dadkan waxaa la rabaa ummadii futureka ummadda Soomaaliyeed dib u soo celin lahayd, ummad Soomaaliyeed qoomiyadii dhisnayd in dib loo raadiyaa la rabaa, in dib loo raadiyaa la rabaa. Marka maxay tahay nin qurbahan ka cararay oo xoogaa $40,000 afka laga mariyey, adduun iyo aakhiro kale wax kale uu ka naxaana ayna jirin, qurbahana ku wareeray, xaggana ku wareersan, iyo kuwo maxay tahay qabyaalad ku shaqaysanaya, iyo kuwo maafiya dalka lacag leh u bartay 27 sano in la siiyo, Kulli waa laydin shaqshaqayaa, awoowaa laga bilaabaa, kulligiin waa laydin dejinaa, zim dhulkaa laydin dhigaa. New waxaa la dhisayaa government. Anaaba hadda runta idin sheegayaba, new government, because Ilaahay xaqiis ma aha. Madaxweynaheeni maanta wuxuu dhex degan yahay ciidankiisii. Wuxuu rabaa dalka Soomaaliya ciidankoodii la yaqaanay ee adduunka laga yaqaanay ee adduunka ugu baawarka badnaa inuu soo celiyo. Waxa uu tuuto u xirtay dalkiisii inuu badbaadiyo. Ninna wuxuu tuuto u gashtay inuu dalkiisii gato oo dhaco. Ninna wuxuu tuuto u gashtay inuu maxay haytay $40,000 qaybiyo. Ma xaq Ilaahay baa? Ma xaq Ilaahay baa, walaalayaal? Xaq Ilaahay miya? Labadaa nin ma Soomaali baa? Labadaa nin, midka $40,000 qaybinaya iyo midka tuutaha u gashtay inuu dalkiisii badbaadiyo, Ilaahay idinku dhaariye, maxay tahay dadkaasu xaq bay u leeyihiin in la dhaho waa laba qof oo Soomaaliya? Laba qof oo Soomaaliya maaha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee u istaagay dalkii inuu badbaadiyo iyo maxay haytay ninka $40,000 qaybinayo oo leh ee ku mudaharaada oo annagana soo raaco oo diida oo dowladda ka hor imaada dhahaayo, labadaa nin Soomaali ma aha. Labadaa nin way kala yihiin Soomaali. Midna waxa weeyaan waa maxay haytay waa Axmed Gurey, midna waxa weeyaan kuwii Axmed Gurey markuu dagaalamayo u shaqayn jiray shisheeyaha. Labadaa mid bay kala yihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Horey waxaa iiga maqasheen dhowr marna waa idin prime ministerkeena dalka ayuu dib usoo hagaajinayaa, waana Axmed Gurey. Horey baanu idhi Axmed Gureygii sanadkan iyo adduunyadan iyo qarnigan waayo. Waayo inta nin Soomaaliyeed soo martay madaxtinimo midna kama fekerin dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed inay kulligood isu keenaan, laakiin midba meel buu soo gaarsiiyey. Maanta ayaga waxaa ka go-an inay dhammaystiraan oo hagaajiyaan oo xalaal iyo weygii wadaninimo iyo dalnimo ay keenaan, wadaninimo iyo dalnimo ay keenaan. Qof walba markaa seexanayso oo sii seexanayso salaadaada cishaha tukatid, waxaa tidhahdaa: "Ilaahay raxmaankow, nabad iyo nololna isii, naartaadana iga ilaalso." Laba saddexdaa keliya la dheh: "Ilaahayow, nabad iyo nololna isii, dalkayga sii, naartaadana iga ilaalso." Because nabad iyo nolol already iftiinkooda iyo barwaaqadooda iyo caraftooda intay iiga soo carcarfeen. War in alla intii maxaabiis aan la ooyo xabsiyada ku jirtay waa lasoo daldalay. In alla intii maxay tahay dalkeena ay lahayd, maxay tahay wanaag ahayd oo maxay tahay naga maqnaa, waa noo imaadeen. Welina wax kasii badan bay samaynayaan. Hal sana ayay change ku sameeyeen oo big change ku sameeyeen. Marka cabinetkooda dhan ha bedelaan, baarlamaankooda ha bedelaan, inta laaluushka qaadata ha bedelaan, inta maxay tahay dowladnimada kasoo horjeeda ha bedelaan, inta keligood guryo waaweyn oo finti finti oo boqolaal kun oo doolara dhisatay ha bedelaan, inta rabta dalka iyo ciidda iyo calanka oo raba bacaad intay seexdaan ay dhahaan "Alxamdulilah, it's my land", kuwaas ayaa haraya, kuwaas ayaa haraya, kuwaas ayaa haraya. Mana aha sina madaxweynahayga maanta tuuto intuu gashtay ciidankiisii dhisaya dhex seexanaya iyo nin 40,000 bixinaya oo leh dowladda ku mudaharaada oo dowladda diida, aniga waxaan raba keliya yeela. Isku xaq uma laha dalka. Anaa runta hadda idiin sheegaya, isku xaq dalka uma laha. Isku xaq dalka iyo dadka midna uma laha Soomaaliyey. Anaa hadda idiin sheegaya, anigu xiliyadan oo kalean helaa time, maalin cadayda ummadda dhan soo jeeda ma hela time, laakiin Midnimo Qaran team oo dhan oo Ilaahay barakeeyey oo khayr qaba oo ducaysan oo wada wadaniyiin ah oo dalkooda jecel oo u dhimanaya ayaa idin garab taagan. Maalinimada ayagaa soo galaan, anna xiliyadan oo kaleeta ayaan idinla soo hadli doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Laakiin ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, aan isku duubnaano, qabyaaladda aan diidno. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, aniga messagega idinku ku socdaa: istaaga, kaca, reeryada qabyaaladda iska tuura, reeryada qabyaaladda tuura, reeryada qabiilka fogeeya, waxaan laydinku aqriyo beentaa quba, dalkiina badbaadiya, ummadiina badbaadiya. Maanta adduunyada hadda markii la maqlay inay Kenya kusoo sikatay Buulaxaawo, waxa kacay dhalinyaradii baa ugu badan, waxa xanaaqay dhalinyaradii baa ugu badan. Waxaan ka arkayay maxay tahay miidiyaha dhalinyaro wada gariiraysa oo xataa gabdho yar dhalinyaro ah oo soo xataa buraanburo soo duubay oo wada kacsan. Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed weligood ma kala tegayaan. Wallaahi waxaan aaminsanahaynaa maafiya meelay gashay inay weyn doonto. Marka maafiyo hadda iska baxa, tartiibtiina qulqula, qulqula. Heesti maxay ahayd? Waryaa iska qulqulay tir gabartii walaashay, soo mahe? Iska qulqula, iska qulqula, waryaara qulqula, jidka mara, tartiibtiina qulqula, intaan hadhow dhagax laydinku dilin oo aadnan adduunka iyo aakhiradaba seeginin. Iska qulqula, adduunka ku raaxaysta labada beri, hadhowna aakhira Alla Ilaahay baan ka goynayay. Bal adduunka labada beri ku raaxaysta. Laakiin dowladdeena iyo maxay tahay prime ministerkeena iyo maxay tahay madaxda sharafta leh oo maanta dalka inay hagaajiyaan u taagan, War ka dhammaada, war ka dhammaada. War baarlamaankan tuugta ahow, intiina wanaagsan nala shaqeeya dowladda, inta kaleetana insha Allah shaqshaqunaa baa sugaysa. Shaqshaqunaa waa shaqshaqeynaa, shaqshaq baa lagu samaynaya, kulligood baa samiiraa la gelinaa, kulligood waa la daadinaya. Inta waddanka Soomaaliyeed daacadda u ah, dalka Soomaaliyeed ka fakaraysa, wiilka aan weli dhalanin iyo gabadha aan weli guursanin waxa ay dhali doonaan, kuwaas ayaa dalka u hari doona. Kuwa raba dhaxalka awoogood inay badbaadiyaan ayaa dalkaasaytii noqon doona madaxdii maamuleysay ilaa iyo ummadda kale ay bedeli doonaan. Laakiin nin raba keligiis inuu dhergo adduunka intuu liqay 27 sano, haddana weli daalan oo aan rabin inuu tago, mid raba maxay tahay weli inuu wax sii liqo, sheekadaas waa dhammaatay. Sheekada ay baa cunay, sheekada ay baa cunay, waa dhammaatay. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, u istaaga dalkiini, u istaaga in alla inta bukaan socod ah ee maxay tahay dhashii xabashida ah ee maxay tahay kulligood halkaa iga soo caynaya, waxaasoo dhan waa waxa weeyaan waa Af Soomaali bay barteen, waa xabashidii, xabashidii oo dalkii Soomaaliya ku waalatay oo dekedeenii Berbere u muuqato oo ooynaya dekedii Berbere hadday arkaan oo dhahay maxay dadkaas Soomaalinimada ka hadlaya, waaba ka xanaaqinaya Soomaalinimada ka hadlaya, iyo kuwo ay irbada ku dureen oo HIV iyo balaayo dhan lagu duray oo mentally ah oo waashay. Intaa waa waxaana soo caynaya. Anaa runta idin sheegaya, dekedeennana inay weligood ayna helaynin. Haddana ha ku seexdaan, berina ha ku seexdaan, baas saa dambana ha ku seexdaan, inta hal qof oo Soomaaliya nool yahay markaasay soo wada dhalanayaan oo banaanka u soo baxayaan. Axmed Gurey miiran, kulli Axmed Gureyaan nahay, waa qarqarsanahay kulli, markaasay soo baxayaan. Hadda laakiin waxaan leeyahay reer Banaadirow, Axmed Gurey miiran ha idinka soo baxo, waddankiina u istaaga, kaca meesha ka kaca. Kulligiin geesiyiin iyo dadnimo iyo daday ka buuxda iyo wadaniyiin baa tihiin. Dadkii shala doortay oo u istaagay oo xataa prime ministerkooda ka daba ooynayay oo dhagaxuunta tuurayay ayaad ahaydeen. Maantana u istaaga in aad faanoola fara kama qodna, shaqaduu ku jiraa, shaqada dowladiina haysta inaad la gashaan oo la dhamaystirtaan, la dhamaystirtaan, waa inaad la dhamaystirtaan dalkii iyo ummadda Soomaaliyeed inay dib isugu soo noqdaan. Xundhurtii ama wadnihii ummadda Soomaaliyeed waa magaalada Muqdisho. Waxaa adduunka dhan loo tusay oo maalin qarax yar looga ridaya oo dadkeena loo dhamaynayaa in la dhaho reer Banaadir waa dad xun, in mar walba la dhaho reer Banaadir waa dad xun. Dad xun ma tiidin, amaraa nagu dhacay. Reer Banaadir dad xun maaha, waa dhiigga iga kar qofkii dhaha waa dad xun. Anaa intaa kula ekaaday Banaadir, Banaadir ummadda Soomaaliyeed. Xataa aniga waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallahi idin sheegaya, horta nabaddu waxay qiimaha ay leedahay Soomaaliya ogaada. Annaga hooyaday hooyaana korisay, aabana ma korin, hooyo keliyaana korisay. Hooyadayo waxay ahayd hooyooyinka shaari shaariga ah oo Bula Xaawo iyo meel walba taga. Dariskeenna ayaa hooyo aaba noo ahaa. Run markaan idin sheego, qabiilna maana aqoonin. Ummadda Soomaaliyeed saasay isku ahayd oo isku ixtiraamaysa, oo mar maalinta hooya timaado ehelkoo dhan aan ehel u ahayn oo dad ummadda Soomaaliyeed wax nabadda iyo wanaagga kaga fiican adduunyada ma jirto, adduunyada ma jirto. Markaa walaalayaal, nabadii Soomaaliya taalle oo Banaadir taalle oo wanaagga ahayd, waxbaa inagu dhacay, shaydaan baa ina qaatay, waana la baabi'iyey, sixir baa laynaku baabi'iyey, Afrika oo dhan baana sixirtay, quwadeennii iyo quruxdeennii iyo sharafteenii baa nalala yaabay. Waxaana laku sameeyey wax ummadii Soomaaliyeed dhalan roga. Ummadda Soomaaliyeed wixii ay gashay hadda ha ka soo laabato before it's too late, because hadda waan qarkaan saarannahay. 27 sano, 3 decades, waa adduunka lama arkinin. Ha la kaco walaalayaal, ha la kaco walaalayaal, walaalayaal ha la kaco. Oo reer Banaadirow, oo reer Banaadirow, oo reer Banaadirow, gobonnimo ma taqaannaa ka xiga waxa socda, gobonnimo ka xiga. U istaaga gobonnimo in aad clean garaysaan Muqdisho, inaana mar dambe maqal ooyin Muqdisho qof lagu dilay, inaana mar dambe walaalayaal asay xiranin, baashii saas loo xiran ay xiranin oo aan 1000 iyo 2000 oo qof la weynin, in aan mar dambe ta qarax laga dhigin oo nin xun iyo naag xun ayna ku faanin anaa qaraxa ka dambeeyey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, istaaga to clean up, clean up Muqdisho. Waa in la clean up gareeyaa. We need to clean up. Waa in dowladda la clean up gareeyaa oo baarlamaanka la clean up gareeyaa, waa in la clean up gareeyaa xaafadaha, waa in la clean up gareeyaa everywhere. Clean up, dowlo cusub, dal cusub, we have to. Maanta ayaa ka quwad badnaananaa Afrikadii oo dhan. Anaa runta idiin sheegaya. Maxay dhahdaan? Sabab dheh, sababta uga qiimo badnaanayna idiin sheegaa. Maanta we have more than aan cilmi awal aan qabnay ka badan aan qabnaa, inkastoo maskaxaana qabin oo maskaxdeena yar tahay oo cilmigii lagu dhahayo professorro waayo kuwa dhulalka gadanayaba. Haddana maanta Soomaali adduun kale aragtay, nabaday aragtay, Waxay arkeen dalka si loo dhistay, waxay arkeen dad aan isku qoomiyad ahayn say isugu yimaadeen oo dad u noqdeen, waxay arkeen sida shaqooyinka loo abuurto, waxay arkeen sida wax aqoonta loo kordhiyo, waxay arkeen sida dalka loo horumariyo. So I believe maanta haddaan Soomaaliya dowladdeena garab istaagno oo aan clean up garayno everywhere, xataa stateyada clean up ku samayno, waxaan ogahay inaan dayaxa daruuraha xoog ku tegayno, because dadka Soomaalida way firfircoon yihiin. Afrikaanka kale waan ka firfircoonnahay, laakiin Afrikaanka kale way naga caqli badan yihiin. Caqligii waa horaa nala ka xaday, sidii noo sixraayeen noo sixraayeen, caqligiiana la kala tegay. Caqligeenna wuxuu ahaan jiray Africa number one, hadda waxaan nahay Africa number dabada ugu dambaysa, futada ugu dambaysaan nahay. Waa we have to inaan maanta is clean garayno oo is clean garayno oo dowladdeena garab istaagno oo madaxdeena garab istaagno oo prime ministerkeena garab istaagno oo clean upkay rabaan aan la galno. Haddayna dhahaan musqulaha soo dhaqa, musqulahaan la dhaqeynaa. Haddayna dhahaan baarlamaanka nala dhaqa, waa la dhaqaynaa. Baarlamaankaa la dhaqoynaa hadda, baarlamaanka waa la dhaqoynaa, waana la dhaqoynaa. Meel walba ay galaan waa ka dabagelaynaa. Baarlamaankaan dhaqaynaa, maxay tahay musqulahaan dhaqaynaa, maxay tahay jidadkaan dhaqaynaa, meel kastaan dhaqaynaa. Waxaan ka dhaqaynaa xataa kuwa oo maxay ta dhahayaan hadda alshuushi oo waxaa soo baxay wadaniyiin ah, alshuushi kaloo dadka gubaayay aan ka dhaqaynaa. Meel kasta ayaan ka shaqaynaynaa. Reer Banaadirow, aniga waa ka daalay, I'm tired inaa every single morning maqlo qaraxii ugu weynaa ayaa Muqdisho ka dhacay. No, no, no. Kaca oo kaca oo kaca oo dowladdiina shalay idinkaa doorateen maanta garab siiya, u istaaga, la clean up gareeya, clean up la sameeya. Annagana dibaddaan clean up kala soo samaynayna, weliba meel kasta wallaahi wax alle waxaan awoodnaa idin daba dhigaynaa, idin dul dhigaynaa. Clean up sameeya, dowladdiina garab u noqda, oo dowladdan waxaa loo baahan yahay dalkii Soomaaliya dhan in la soo celiyo oo sidiisii laga dhigo oo cadaawa lagu soo dhicinin oo dalka la ogaado inuu dad leeyahay. Dalka lagu hayo meel walba intii diyaarad lagu soo fiiriyey la yiri waa cidlo, qofku nool ma leh. Kulli qaarna waa qaxeen, qaarna dadka badaha isku tuurayaan, qaarna Xamaray maalin walba meel gubaan. No, joojiya waxaan, joojiya. Dad sharaf leh oo gob ah oo daris iyo maxay tahay walaal iyo inadeer iyo inaabti iyo kulligood isla dhashayaan nahay. Joojiya waxaan. Idinka waxaa dhex fadhidaan reer Banaadir oo waxaan idiin sheegayaa oo mas'uuliyad gooniya idiin saaran tahay. Waxaad dhex fadhidaan wadnihii ummadda Soomaaliyeed, wadnihii ummadda Soomaaliyeed. Nin xun oo siisow keenay iyo naag Sabaax soo raacday iyo maxay tahay qolo kale inay dhahaan annagaa qarxa ka dambeynay, no way, idinkama yeelaayo. Dadnimo xumadaas laydinkuma aqoonin. Dad waxaad ahaydeen xagga weliba kulaylka ku fiican baad ahaydeen. No, sheekadaas waa no. Qofka dadka wax qarxinaayo soo saara guryahooda u gala, soo saara shaqshaqa. Wiilkaaga hadduu yahay laba jeebba ku dhaji, hadduu wiilkaaga yahay jeebba ku dhaji, badbaadi dalka inta kale. Diinaw nimanka halkan dalkan aan joogno waxay sameeyaan, wiilkooda tuug hadduu noqdo ayaga intay kaxeeyaan ayay xabsiga geeyaan, xabsigay lacag ka bixinayaan, waxay leeyihin ii xir wiilkayga tuug buu noqday. Sababtay saa u leeyihiin waxay dhaheen waxaan save garaynaynaa naftiisa inuuna dhimanin, at the same time ummadda kale inuuna dhibaato u geysan. Idinka marka wiilkiinii oo dadka qarxinayo oo aad ogtahay oo guriga qolkaa degan markaad ogtahay oo aad ka aamustay, dadkaa la soo dishay. Waxaa tahay dhiigyacab, waxaa tahay kan Ilaahay aakhira ka dhigaayo faraska oo qof islaameed faras uga dhigaayo oo qof islaamad dartiisa ama ogaalkiisa lagu dilay. Joojiya, u istaaga dalka. Dalka inaga ayaa le, dalka ma laha shuushu, ma laha iyo shaashu iyo qolada siisowyada ku imaanaysa midna ma laha. Dalka ha loo istaago. Qolada rabta inay wax gubto oo shisheeyuhu wato ma laha dalka, ma laha dalka, dalka ma laha. Dalka inaga iskale, awowayaasheen ayaa inooga dhintay, innaga ayaa naloo soo prepare gareeyey. Annaga ina waa inaan u prepare garaynaa ummadii naga dambaysay, kuwii la baadi'iyo la dilo badda lagu guray iyo kuwii dhulka lagu guray maaha, kuwa hadda dhalan doono weli imaanin waa inaan u prepare garaynaa. Marka in order sida aan ugu prepare garayn lahayn waa in aan walaalayaal samaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ay aan qof walba uu u istaago inuu dalkii maxay tahay uu maxay tahay clean gareeyo. Magaaladii dhammayn oo ummadda caasimadoodii New York iyo dalka Soomaaliya waa Muqdisho. Habeen walbana dad baa faraxsan oo leh qarax baa saakana ka dhacay, ma og tahay? Soomaaliya weligeed Soomaaliya ma noqonayso. Reer Muqdisho ayagoo dhan waxa waaye dad oo isqalqalo, ayagoo dhan ba ayagaa wax dhintay meelaha. Waxaas waa i dhibtay, aada ii dhibtay. Reer Muqdisho hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Dadnimada iyo maxay tahay caqliga iyo maskaxda iyo weega aad ku doorateen Farmaajo oo aad ugu bannaan baxdeen dadkaa arkaayaa tihiin. Haddana intaa istaagtaan clean up, clean up everywhere. Maxaa dalkeena maalin walba aniga midaan ka xumaay waxay tahay subax walba qaraxa ah oo weliba ay soo dhisaayaan ummadan gooniya leh khaasa wadata oo mid shisheeyana daba taalo, tu shisheeyana waa daba taala, dadka dhimanayana waa wada ehelkeenii.
Waa wada dadkeeni, waa ummadeeni, waa faamilkeeni, waa walaalkeeni in adeerkeen. Qofka kuugu shisheeya ayaa ehelkaaga ehelkiisa ah. No, waa inaad goormaa kacaysaan, goormaad ogaanaysaan in xumaanta dadka isku aruursaday degan Muqdisho oo yidhi annaga Muqdishoaan degannahay, idinka inay waxaan isku dul socdaan soo ma ogidin oo dadkii la dhammaynaayo, idinkana sharaf darro idin tahay in layn dhaho wadnihii Soomaaliya ay joogaan habeen iyo maalina nabad kama jirto. Wadnihii dhammaan Soomaaliyan ayagaa haysta, habeen iyo maalina nabad kama jirto. No, maxaa gobollada dhan okay waay? Runtaa idin sheegaa, gobollada dhan okay waay. Maalin kasta Muqdisho sababta loo dejiyey in everyday dad la laayo oo maalin walba dad la gubo oo dadka masaakiinta la dhahayo baska markay raacayaan waxay leeyihin kan kaa horreeyaa qarxaayo mise kan kaa dambeeyaa qarxaayo, ma kan kaa dambeeyaa qarxaayo mise kan kaa horreeyaa qarxaayo. Saasay dadka ku nool yihiin. Subax kasta waxay la ii sheegay gabdhuhu markay sii baxayaan way weysaystaan, nimanku markay sii baxayaan kuwii alla ka baqaya way weysaystaan. Waxay ku leeyihiin inaan soo nabad noqonayo ma ogi, because ama gaariga ka horreeyaa la qarxinaya ama kaka dambeeyaa la qarxinaya, because dowle ma la rabo iyo dalkii inuu nabad noqdo. Markaa xundhurtii ummadda beerkoodii oo maxay tahay wadnihii ummadda Soomaaliyeed baa subax walba la qarxinaya. Ya subax walba wadnihii dalka Soomaaliya la qarxinaya. Ha la kaco ummad yahay Soomaaliyeed, walaalaha Muqdisho ku nool, reer Banaadirow, hurdada ka kaca, taraagareeya in aad kilin garaysaan Muqdisho, in aan siisow dambe qof la keenin la qarxinaayo. Runtaa idiin sheegaa, inaan siisow dambe Muqdisho lagu qarxinin, inaan maxay tahay nin dambe naag dambe qolalka naga degan aynaan qarxin, inaan maxay tahay subax walba dowladda si loo cambaarayo oo la dhaho dowladda qarax badan baa ka jiray oo dibadaha soo abaabuleen afar tuug iyo mafia, group of mafia ay soo abaabulaan, group of mafia intay soo abaabulaan okay ku tiiriin. No, waa inaad kasoo horjeedaan, kasoo horjeesataan, waa inaad diidaan. Walaalkay Cabdi Yuusuf aada u mahadsan tahay. Waa inaad diidaan, waa inaad diidaan. Dalka innaga iskale, dalkeena waa inuu soo noqdaa. Waa inaan batroolkeena nin kale xaq u yeelan inaga ma ogiye. Waa inaan waddankeena dhaqaalihiisa nin kale helin inaga ma ogiye. Waa inaan beeraheena nin kale helin inaga ma ogiye. Waa inaan barwaaqadeena hadda sida loo cuno inagu baranaa. Kulligeen waa inaan baranaa. Qofkaan aqoonin beeraha haddaba galaasya sii qaado oo beeraha iyo afaarahaasa. Qofkii education haystay oo shahaadada haysto kuwo kale kusii darso. We have to dalkeena inaan soo saarno. Waa inaan dalkeena inagu gaarsiinaa meesha ummadaha Soomaaliyeed, ummadaha adduunka dalkooda ay gaarsiiyeen. Afrikaanka noo dhow meeshay dalkooda gaarsiiyeen, ummadaha kaleo noo dhow meeshay dalkooda gaarsiiyeen. Waa inaan inaga gaarsiinaa. Waxaan ku gaarsiin karnaa maafiyada aan iska qabanno, maafiyada aan iska qabanno, group of mafia aan iska qabanno. Markaa iska damba waa gaaraynaa, waa gaaraynaa walaalayaal. Walaalayaal, walaashiin Midnimo waaye, dhammaan Midnimo Qaran team oo idin jecel waaye. Aadaa idin salaamayna meel kastoo aad joogtaan. Maanta bahda Midnimo Qaran group dhan oo kamid ah idiin soo galay. Waxaan ka hadlaynaana waxay tahay dalkeeni, dadkeeni, ciideena iyo calankeena. Waxaan u shaqaynaa oo volunteer ugu shaqaynaa dalkayaga inuu hagaago, dadkayaga inay hagaagaan, ummadii Soomaaliyeed, nation of Somalia inuu soo noqdo, qoomiyadii quruxda badnayd ee Soomaaliyeed ee walaalaha wada ahaa, ee isla wada cuni jiray, isla wada cabi jiray, ee halka faamilyo ballaaran ahaa, ee kala guursan jiray, ee isla dhaqmi jiray, ee kulligood wanaag ahaa, inaan maxay tahay ay soo noqdaan. Waxaan diidaynaa oo kasoo horjeednaa cadaawe. Waxaan diidaynaa maafiyo, maafiyo dhulka Allah u gooyo, maafiyaan diidaynaa. Maafiyada Soomaalida ahaan iska qabanaynaa. Soomaalida dhalinyarada ahow kaca, dhaba gabar iyo wiilba yaa la seexan. Waa inaan soo jeednaa, waa inaan hurdalaan nagu dhacdaa, waa inaan dalkeena sifeynaa. Magaalada Muqdisho waa in laga bilaabaa, waa in magaalada Muqdisho laga bilaabaa, waa in garab la siiyaa dowladda. Clean up waalan waa in la qabtaa, clean up oo from there to there ah dowladda waa in lala qabtaa. Waa in la shaandheeyaa oo ninkii dalka daacad u ah keliya uu soo haraa. Kii dalka daacad u ah waa inuu soo haraa. Kii raba dalkiisa inuu soo nabad celiyo waa inuu soo haraa. Kii raba ummadda inuu wax u qabto waa inuu soo nabad haraa. Inta kalena qashinkaa lagu guraya. Haddaa idiin sheegaya, shaqshaqaan wadanaa, kulli qashinkaa lagu guraya, kullina waa la kilin garaynaynaa, mana harayna. Inta wadani adduunka ku nool iyo inta wadani dalkii ku nool kulligaya ma seexanayno, dowladdeenaan la shaqaynaynaa. Ilaahay kor ha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa prime ministerkeena iyo madaxweynaheena kor inuu Ilaahay ka yeelo, iyo dhammaan inta wanaagga wada ee la shaqaynaysa. Inta xumaanta wadana mar dhow waan qabanayna, Ilaahayna waa naga keen qabanaya insha Allah bismillahi karim. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba nabad iyo nolol iyo Ilaahow noo naxariista, nabad iyo nolol iyo Ilaahow noo naxariista. War Ilaahay nabad hana siiyo, nabad hana siiyo. Ummadda Soomaaliyeed Allah isku hagaajiyo, innagana Ilaahay ha noo naxariisto. Markaan dhimana cadaabta Allah naga dhowro insha Allah bismillahi karim. Axmaarada af Soomaaliga ku hadlayso oo aad aragteen oo isoo caynaysa waa axmaaro oo rabta dekadii Berbere inay qaadato.
Anaa runta idin sheegay walaalayaal, haddaad aragtaan dadka isoo caynaya, niman rag ah oo dhahay dhilo iyo maxay tahay naago iyo wax soo qoraya magaca naageed Soomaaliya watanax ma aha Soomaali. Anaa runta idin sheegaya, nin Soomaaliya rag ah dumarka ma caayo. Weliba reerka reer waqooyi anaa idin aqaano, reer dumaashiyaashay dumarka ma caaya, inkastoo baryahan dumarka ay xirtaan oo berita aan usoo geli doono oo aan ka hadli doono. Niciimo Qoran aan ka hadlaya, beri ila socda. Niciimo Qoranaan ka hadlaya, tomorrow morning waa soo gelaya haddii Ilaah yidhaaho, mana ka harayna Niciimo Qorane insha Allah bilmillahi karim. Free Niciimo Qoran aan leenahay. Inkastoo dumarka xirtaan hadda oo ceebahooda iska badan yihiin, haddana reer dumaashiyaashay dumarka macaayaan. Waxaan arkaysaan waa dadkii Berbere rabay inay qaataan. Waxaan af Soomaaliga Axmed iyo Maryan Miiran iyo Daa'uudii u qoran tahay, kulli waa qolooyinkii oo maxay tahay Xabashida oo maxay tahay af Soomaaliga baratay waay. Mana ka yeelayno insha Allah bilmillahi kariim. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan jecelnahay. Haddaan midnimo qarannahay, waxaan u taaganaa dalkeena, dadkeena, ciideena iyo calankeena. Waxaa naga hadal siinaya jeceela u qabno ummadda Soomaaliyeed, dalkeena u qabno, badbaado dalkeenii baa naga hadal siinaysa. Badbaado ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan oo dhammaystiran ayaa naga hadal siinayso. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed oo joogto waddankiiyo haddaad idin maqlaysaa oo maaseejadeena la socotaan, waxaan idinka codsanaynaa haddii laydin siiyo irbad tallaal ah, tallaalka xataa diida. HIV ayaa laydinku wada duray, kulli dhasiis baa laydinku wada duray. Aad markaad ugu badan tahay noolaanaysa 5 sano, ugu badnaan 4 sano iyo 5 sana noolaane. Iska ilaaliya irbadaha lala wareegaya, diida. Haddaad aragtaan qof irbada iyo waxaa watana, gaariga laamiga bartankiisa ku dila, dhagax ku dila, dhagax ku dila si ay u cararaan kuwa kale. Dhagax ku dila kuwa kalena si ay u cararaan. Waxaad ogaataan sun waxaa lasoo qaaday xataa nolol ku buufinaayo oo maalin dhowdaad maqasheen Muqdisho lagu buufiyey, everywherena way ka socotaa. Please is ilaaliya, waa idin baryayaa, is ilaaliya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan Soomaaliya, is ilaaliya. Waxaad ogaataan in HIV lala ordaayo, la raba shaq in lagu siiyo. Waa dhammaanay dadkeeni intii badnaydna waa lagu tallaalay. Is ilaaliya. Wiilkay gabadha isguursanaya oo isbaara, oo gabadha iska baar wiilow, gabadhayna wiilka iska baar, tartiibtiina u socda. Iska ilaaliya dadka irbadaha la wareegaya. Irbad aan ahayn saajalaatana yaan laydinku durin isbitaalada markaad tagtaan. Waxaad ogaataan, anigu isbitaalada waaweyn oo Muqdisho ma aqaan, laakiin isbitaalada gobolada, isbitaalada tuulooyinka, isbitaalada xataa waxaa la yidhi baadiyaheeni dadkii ahaa inta u tageen bay irbad kusoo mudeen. Taa ogaada, because waxaa la rabaa hal mar inaan dhidhimano. Dhidhimano waa dhiman weynay, badiyaana qaadi weyday, barigiyaan ku dhimanay, magafa keliyaha nagala baxaya, beerka organiskeeniba adduunka dhan deeqi waaye ka batay, meel kastaan ku dhimanay, haddana waa dhammaan la'aanahay. Ilaahay baana jecel, Ilaahay baana jecel. Dadow, dadow, Ilaahaana jecel. Ilaahay au noqono, alxamdulilah aan dhahno. Waa dhammaan weynay, waana la dhameeyey, laakiin waa dhammaan weynay. Kaca, u istaaga badbaado qaran, u istaaga badbaado dal, u istaaga badbaado dad. Inta yaroo dadkeeni ka hartay, inta yaroo dadkeeni ka hartay, yaan bukaan socod iyo wax matare iyo mid afarka afar shilin qaatay yuunana dhammaynin. Istaaga, istaaga, hurdada ka kaca. Maalin walba ani istaaga idin dhahaa. Sababtaa idin lahay istaaga waxay tahay, dhagaha furta, kaca, dalkiina badbaado kaga baahan yahay. Weli lagama dhamaan Buulaxa, waa dhinaca kale Berbera waa laga qaatay. Dad yahow, Muqdishona waaba diyaarada socdaa maalin walba yimaada. Kaca walaalayaal, ka baxa qabiil, iska ilaaba reehebelow, reehebelow wax ma jiro, been been waay waxaas. Waxaas dhammaatay. Intii Alla u qoray inay dhintaan waa dhinteen, inta hartayna Allaha badbaadiyo. Kii dhiig islaamid galay asaga akhriya adduun bog dhigaysaa, laakiin dalkeena badbaado u baahan yahay, dadkeena badbaado u baahan yahay. Hal qofoo dambe inuu naga dhinta maaha. Subax walba intii lasoo kaco Muqdisho dadka intii la qarxiyo la dhaho dowladdan kasoo horjeedaa ama maba rababa aqoonsi, waxaasaan diidayaa in dowlad saxa ay ka dhalatay meesha. No, adduunkii baa noo soo tashtay, adiguna caqli yaroo gaaban oo dhow baa la socotaa. Nin yahow, ishagaajiya, istoosiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan insha Allah is arki doonaa brito anoo ka hadlaya walaasha Niciimo maxay ta qorane. At the same time tiimkii Midnimo Qaran oo madaalayaasha ahaa ayaa brito idin soo geli doona dhammaanteen, waadna arki doontaan. Walaalayaal, share-ta page-ka inaad like tiraahdaan waxay ka mid tahay halganka dalka aad ugu jirtaan. Waxaad ku muujinaysaan wadaninimadiina, waxaad ku muujinaysaan jacaylka aad u qabtaan wadaninimada. Marka insha Allah ha ilaabinina inaad mar walba share ka taabataan, walaalaha kale warkeena gaarsiisaan, wadaninimada aad sii dheeraysaan, idinkuna dhinaciina aad ka wadaan halganka, because kulligeenay waajib nagu tahay. Aniga keliya maaha, Midnimo Qaran keliya maaha, dhammaanteen kulligeen waa inaan u istaagnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee walaalkay Toosh ka mid yahay ee dhammaantood aan miidiyaha ka aqaano, kulligiin Ilaahay kor ha idinka yeelo.
Walaalkeen Duqbilow, walaalkeen, walaasheen Suleeqa, walaashkeen maxay tahay, wiil kale oo magac kale asna leh. Dhammaantiin walaalayaal, magacyadiina hadda ma wada qoranin. Dhammaantiin kor Allah idinka yeelo. Halganku waa on and on and on ilaa ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsadaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay soo bataan. Markaan aragna dhalinyaradii Soomaaliya inay gacmaha ishaystaan, ayaan anaguna wixii kale oo baraaruga oo aanu retirement baan ka qaadanaynaa biidnillah. Markaasaan retirement ka qaadanaynaa, because dhalinyarada cusub baan u banaynayna positionka wadaninimada inay sii wadaan, insha Allah. Walaalayaal, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. One peace, one love. Ummadda Soomaaliyeed waa hal. Intaasaan kaga tegayaa. Peace and love. Ummadda Soomaaliyeed is one. Kulligeen waanaan nahay, hal ayaan nahay. Ama xanaaq ama dhimo ama dhulka ha kuu go'o, ummadda Soomaaliyeed waa hal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.